Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Codka okay ma yahay? Meeshii ugu dambeeyey waa geeyey codka. Ciise Xasan, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaasim Cabdi Cilmi, walaalkay macaane, soo dhowow. Asxaabteeda sharafta qiimaha ee qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aad uga joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey New York, hadduu Ilaah yidhaahdo, Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta doodii xalay dhex martay ayaan warbixin in kaga siinaya hadduu Ilah yidhahdo. Liveka saaki alasay inaan soo galo waa rabay, laakiin warbixinada oo xaqiiqsan inaan inii keeno hadduu Ilah yihahdo, heshiisyadii lagu gaaray oo dhamaystiran halkaan aan kugu haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo qarax lala beegtay isagoo maraya inta udhexeysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu qaraxaas ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute hadduu Ilah yidhaahdo. Wixii kusoo kordha wararkaas intaan live ku jirna Afgooyena toos ayaan kugu xiri doona hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaa la sheegay in ciidamada qaar la socday ee gelbinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ay dhaawacyo soo gaareen, inkastoo la sheegin wax dhimashaa inaysan dhicin, laakiin waxaa la sheegay miino dhinaca wadada ku aasan, dhinaca wadadeeda lagu aasay, in lagu qarxiyey kolonyo gelbinaysay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Shuute. Waxaan rabaa marka warbixintaasoo dhammaystiran inaan isiyo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa saaka magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda Taleex lagula beegtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagana qarax la dhigay wadada geesaheeda. Warbixinadaasoo dhan ayaa inla wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahana, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar adigoo mahadsan. Waana kaaga mahad celinayaa, waana uga mahad celinayaa dadkii xalay oo dhan YouTube-ka noo share gareynayey, qoraalada noo soo dirayey. Aad ayaan kaga mahad celinayaa, waan kaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Aadan biis u ahaa. Qodobadii lagu heshiiyey oo dhammaystiran ayaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo. Waxaan rabaa inaad videogaas 1000 qofood gaarsiidiin, 1000 in la gaarsiiyo waayo. Warbixinta halkaana ku hayaa iyadoo dhammaystiran ayaan rabaa inaan la wadaago. Dood kulul oo u dhexaysay madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa markii hore dooddu ay ku bilaabatay, ka bacdi muran badan oo isjijiid badan oo kulul oo aad in gacan laysla tago oo ku sigtay. Ka bacdi waxaa soo fargeliyey madaxweynaha Masar oo ah guddoomiyaha ururka Africa hadda iyo madaxweynaha Uganda. Warbixin ayaan kaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo arrintaas. Kabacdi maxay isku bedeshay? In Kenya loo sheego qaladka ay ku socoto, loogana waaniyey. Guddoomiyaha Africana ee Masar CC uu u sheegay in Kenya aan looga dulqaadan doonin dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayso. Soo dhawaada, warbixintaan kaga hayaa qodobadii lagu heshiiyey Kenyana loo sheegay ayaan rabaa inaan kala hadlo. Waxaa ku jiray in badda Soomaaliya laysku soo qaaday, in badda Soomaaliya arrimaheeda laysku soo qaaday, laakiin maxaa lagu heshiiyey, maxaa sacad hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Waxaan la wadaagi rabaa, waxaa la ii sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, sareeye gaas Shuute, in qarax lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, Afgooye intuu dhexaysa waddo dhinaca laamiga la saaray ayaa lagu qarxiyey kolonyo ciidana oo gelbinayay. Waxaa la ii sheegay in guddoomiyaha nabad qabo, waxna uusa gaarin gaariga la socdayay ciidankii, laakiin waxaa la sheegay gaari dambe oo ciidan ka dambeeyey in firre iyo waxaasi gaareen. Degmada Taleex, sorry, degmada Hodan, xaafadda Taleex, waxaa qarax isagana saakay lagula egtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wata gaari raaxa markii miino wadada dhinaceeda lagu aasay. Waxaan rabaa markiina bulshaweynta Soomaalida u sheego sidee Al-Shabaab u suurtoobay in laamiga hareeraheeda ay qarax ku aasto. Waa dabacsanaanta degmada, saraakiisha degmada iyo maamulka degmada. Maxaa yeelay roondal cid samaysa ma jirto, cid baaritaan samaysa ma leh. Maxaa yeelay qofkan waa la heli karaa, maxaa yeelay xalay ku aasay, saakoo dhanna meeshuu fadhiyey waa la qaban kari. Miino intii la iska saara iska qaraxda maaha, remote control miino lagu wado waay. Qofka qarxiyana kama fogo aagga, waa la qaban kari. Ciidamada hadday roondeeyaan waa la qaban kari. Laakiin arrimahaasoo dhan waa dabacsanaanta maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha degmooyinka iyo booliiska.
Degmadaas waxa waaye Hodan degmo aada u weyn waaye, waana meesha keliya halboolaha u ah shacabka Soomaaliyeed, quruxdii caasimadan ay ku taalo. In xil layska saaro oo dadkaas degmada degan amni la gaarsiiyo, cidda amni darada ka haysana sharci la waafaqsiiyo. Laakiin arrimahaas oo dhan waa maamul xumo ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye degmadii saakay duurkii tagay, haddana hotel SYL ku noqonaya, cidna uma shaqeeyo. Taliyihii degmada saldhiguu tegaya, waa ka tegaya, ciduu u shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Waxaan codsanayaa in bulshaweynta gobolka Banaadir loo shaqeeyo. Dowladdana waan gaarsiinaya, cidda xilalka loo dhiibi waa inay shacabka u shaqeeyo. Wax macquul ma waddaa alaami qarax lagu aasay, saraakiishii amniga, ciidamadii waddooyinkana baabuurtay baarayaan oo qaraxyada ka baarayaan. Shaqadii degmooyinka loo idmaday aawey? Guddoomiyayaasha degmooyinka aawey? Saraakiishii degmooyinka ee la rabay inay baaraan dadkan laamiyada qaraxyada ku duugay? Adeer, si walbaa la keeni karaa. Guddoomiyaha camera waddada ku dhigsan karaa, isagaa shaqaysan kara, isagaa soo qaban kara, isagaa degmadiisa amni ka dhigi kara. Adeer, Axmed Daaci 2014 degmadiisa amnigu ka dhigi. Adeer, dadka haddaan runta la gaarsiin doqonnimadaasay noqonaya. Laakiin waxaa keenaya in waddooyinka lagu aaso qaraxyo oo qofkii dadka baabuurta la sugaaya in uu waddada hareeraheeda fadhiisto, waxay ku tusaysaa dabacsanaanta maamulka degmooyinka. Maaha dowladda iyo ciidanka maaha, waa maamulka degmooyinka. Wa haddii degmada oo ciidan saas u samayso ama guddoomiyaha oo ciidankiisu yidhahdo midna xagga mar, midna xagga soo mar, xagga soo mar, wadda iskugu nimaana, kaa aragtidna istaajiyo baar, waa la helayaa remote controlka qofka hay. Adeer, shaqaan ka jirin gobolka Banaadir, shaqaan ka jirin meesha waan loo soo shaqo tegay. Arrimahaas waa ka gudbaya hadduu Ilah yidhaahdo. Marka sargaalkaas xaafadda Taleex ee degmada Hodan ayaa lagula beegtay waddada hareeraheeda qarax lagu aasay oo meel shactar oo dadka dhan ay u jeedaan oo la wada arkayo. Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabato, guddoomiyayaashan Cumar Finish. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago maanta gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir waxaa ka dhacday baaritaan aan abid soo marin. Waxaa la sheegay ciidamo si gaara u tababaran iyo eeyo in markii shaqada gobolka Banaadir ay bilaabatay la galay degmadii, gobolkii la galay, la baaray dadkii o dhan, la baaray kuraastii, la baaray meel walba la baaray. Waxaa xalay aan ii sheegay in ciidamo booliiska Soomaaliya ee lasoo tababaray, ee kuwii hadda dhowaa tababarka loo dhameeyey, ee la waraageen amniga xarunta gobolka Banaadir, ee ciidanka loo yaqaano booliiska Haram Cad, taasoo ammaanka wax badan ka bedeshay. Saaki waxaa la sheegay inay eeyo wateen iyo dad aad iyo aad dadka indhahooda akhrista ama dadka baaritaanka wada akhrista. Waxaa la sheegay in dad badan taleefanadooda la baaray. Waxaa la sheegay in dad badan kuraasta iyo hoolalka iyo xafiisyada ay leeyihiin baaritaan lagu sameeyey. Baaritaankaasna uu soconayo ilaa dhowr beri inta laga xaqiijinayo ammaanka gobolka Banaadir. Arrintaasna waxaa amray madaxweynaha Soomaaliya in mar dambe xarun dowladeed oo saasoo kale shacabka loogu shaqeynayo aysan dhibaato ka dhicin. Aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas waa gudbanaa. Waxaan codsanaya inaan videoga share garaysin hadduu Ilah yihahdo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa xalay shir saacado badan qaatay waxay ku yeesheen magaalada New York ee Maraykanka. Arrintaas oo isku keentay in labadooda ay wada hadlaan loona madax baneeyey. Waxaan codsanaya inaan videoga share garaysiin oo kun gaarsiidin si aan qodobadii lagu heshiiniyey. Maxaa sugaysiin? 90 qofooda dhaafi laadiin. See qodobo dadkan iyo qaara iska hurdaya umalayn. Waraa iska seexda, no, iska seexda. Annaga hurdo ma ku jirno, dalkeenni iyo dadkeenni aan daafacna. Waa inaan la soconno dhaqdhaqaaqa Kenya ay sameynayso. Joornaaladooda subaxdii akrinaa, waxyaabaha ka soo baxa ee news joornaalka leeyahay, maxaa lalahay, new, maxaa lalahaa, joornaalka Daily Nation ee maalin walba ka soo baxa Kenya 24-ka saac waan akrinaa oo website leeyihin aan ka akrinaa. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin oo kun gaarsiidin hadduu Ilah yihahdo, si bulsho weynta Soomaaliyeed u aragto. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalka furo. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr saacadood waxay ku yeesheen shir magaalada New York. Arrintaas oo loo madax baniyey horta labadooda inay wada hadlaan, labadooda inay wada hadlaan. Waxaa dibajoog ka ahaa madaxweynaha Africa oo Masar ee Sisi iyo madaxda Africa oo Uganda iyo Burundi iyo Nigeria iyo South Africa iyo kulli banaanka ka joogeen, in labadooda ay wada hadlaan, xaaladana ay ka wada hadlaan dalka. Waxaa la sheegay in arrintooda ay qaraaraatay markii laysku soo qaaday dacwadda badda. War warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan codsanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaad gaarsiidiin xogta saxda ee dhex martay, laguna heshiiyey, laguna raba in lagu dhaqaaqo, uu gargareen ka yahay madaxweynaha Africa ee CC, oo isaga qaran ka yahay, oo arrintaasna isaga Iyo madaxweynaha Uganda ay wadi doonaan sidii heshiiskaas la qaaday loo dhamaystiri lahaa. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad na gaarsiidiin waktigii loogu talagalay, inaad kun gaarsiidiin Facebooka. Haddaad igu cusub tahayna, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambalka farlegana saar. Cali Nuur Xaaji oo kuu jeedaa tankii. Waxaan markaa lagu heshiiyey, horta markii hore madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay ka wada hadleen in madaxweynaha Soomaaliya oo warka qaatay, sida dad la socda ay ii sheegeen, in madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya u sheegay dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso inay ka qomameyn doonto. Waxyaabaha dooda keenay, waxyaabaha dhibaatada geliyey, waxyaabaha in lagu soo baxo keenay oo heshiiskayga labadooda ku heshiin waayen kamid a in madaxweynaha Soomaaliya ereyga uu isticmaalay uu ahaa in dhibaatada Kenya ee Soomaaliya ku hayso inay ka qoomameyn doonto maraan dhoweyn, inay ka qoomameyn doonto dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso oo Wajeer ay gabdhaheen iyo carruurteena ku baarayaan, in safiiradeenii ay soo ceeriyeen, ilaa hadda in Soomaaliya aysan wax tillaabaa qaadin, ilaa hadda Soomaaliya madaxdeeda aysan Kenya wax hanjabaadi wax usoo marin, laakiin madaxda Kenya, baarlamaanka Kenya, wasiirada Kenya in shacabka Soomaaliyeed hanjabaad iyo cagajuglayn iyo xoog iyo ciidamo inay badda geenayaan oo u sheegay in ay arrimahaas ay Kenya ay ka shanlayn doonto ay Soomaaliya ku hayso. Hanjabaadaas ayaa madaxweynaha Kenya uu ka hanaaqay, uuna yiri: "Xaqaan u leenahay badda, annakaa iska leh badda, ma lihidiin, mana qaadanaysiin." Dood dheer anyway markay isfahmi waayeen ayaa waxaa soo galay madaxweynaha Africa, maxaa lahayay, Sisi ee Masar. Markii la dhegeystay oo qof walba uu dhegeystay, go-aan ayay ka soo saareen madaxdii Africa ee shirkaas goobjooga ka ahayd, waxaana lagu heshiiyey. Waxaan codsanayaa videoga share garay. Horta waa iska dhegeysanaysiin, waa ay fiirsanaysiin. Horta videoga hala share garay. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida inaan usoo gudbiyo xaqiiqda jirta ee lagu heshiiye oo aanan beenahayn, xaqiiqda jirta oo lagu heshiiye oo aan beenahayn. Marka madaxweynaha iyo Kenya markay isku dhaceen, waxyaabihii madaxdan ay yimaadeen lagu heshiiyey oo qalinka lagu duugay ayaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo, hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan kaa codsanayaa videogaas inaan kun gaarsiiday si bulshaweynta Soomaaliyeed ay u aragto. Waxaa la rabaa dadaa xutumashiila madaxweynihii Kenya la heshiiyey, madaxweynihii Kenya saas lagu heshiiyey, Kenya waxay tiri saas, baddii dacwadeed waa la joojinayaa. Dadaa baraha bulshada waxyaabahaas khiyaaliga raadinaya. Waxaan rabaa waxyaaba ummadda Soomaaliyeed aan haddaan u sheega la yaabi doontiin ayaan inii soo wada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadal oo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ka jeediyey khudbaddii New York ee la wada daawanayey, hadal qiiraysan oo bulsho weyntii shirkaas ka qayb galay, African Union iyo madaxdii caalamka, hadal qiimo weyn oo soo jiitay oo dadkii markaas xafladda fadhiyey ee la yaabeen ereygaas uu isticmaalay ayaan rabaa inaan kula wadaago, hadduu Ilah yidhahdo, oo aan beenahayn wallahi. Marka waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan arrimo dhammaystiran inii soo raadiyey, inii soo akhriyey, xiriir dhow la sameeyey, Washington la hadlay, waxyaabahaasoo dhan aan rabaa si sax inaan kuu sheego, inaadan dhegaysan baadil dalkiisa iyo dadkiisa aan rabin, dowladnimadan aan rabin. Maxaa yeelay dad ayaa waxay baryahan garteen inay YouTubeyada iyo Facebookyada beeno iyo naxli ku baafiyaan. Wallahi inaan been nii sheegin. Khudbadaas iyo codkii madaxweynaha Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa inii keeni doona, hadduu Ilah yidhaahdo, saacadaha soo socda. Khudbadaas oo hadda aan weli lasoo dhigin oo qoraallo iyadoo ah lasoo daayey, laakiin la ii ballan qaaday hadalkaas uu ka jeediyey oo arrimaha Soomaaliya uga hadlayey iyadoo coda oo luuqad Ingiriis ah inaad ku dhegaysan doontiin, hadduu Ilah yidhahdo, saacadaha dhow ee soo socda, hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi been ma inii sheegayo. Haddii ereygaygaasuu been noqdo, qof walba livekan soo galo oo xataa dowladda Soomaaliya jecel waxaan rabaa inuu yidhahdo: "Ismaaciil nin fiican ahayd, dowladdaa taageersaneyd, laakiin beenlo waa noqotay. Nin masaakiinta caawiya ahayd, laakiin beenlo waa noqotay." Ereygaas inaa meeliga qortiina rabaa, iyadoo cod oo dhamaystirana inii keena, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin, waxyaabihii ku hadlay, waxyaabihii Soomaaliya uu ka sheegay, waxyaabihii madaxdeenna uu ku tilmaamay, waxyaabihii shirkaas ou saacado dhan madaxweynaha Uganda uu Soomaaliya arrimaheeda uga hadlay oo dhamaystirna ayaan rabaa inaan inii sheego. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin oo bulsho weynta Soomaaliyeed aad gaarsiidiin waxyaabaha saxda. Marka waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya mise madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni maan ku hormaraya?
Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida ay daawanaysa inaad ogaatiin xaqiiqda jirta ee dalka Soomaaliya maanta, heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya uu soo galay. Qof walba waxaan rabaa oo aan been ku jirin oo aan naxli ku jirin oo qof walba aan rabaa inuu intuu arko soo ogaado, si uu ogaado xaqiiqada jirta ee maanta aan kuu sheegayo. Xaqiiqada jirta inaad saacadaha soo socda inaad websaytada intaa ka aragtiin, BBC da iyo VOA da ayaa madaxweynaha saacadaha soo socda wareysan doonta. Inaad wareysiyadaas dhegeysatiin, kabacdina aniga ay igu tilmaamtiin beenlow inaan ahay. Xaaji Muuse kuu jeedaa, soo dhow. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado xaqiiqada jirta. Weli ma dhicin, weli ma dhicin. Waa iska qiiroodaa markaan waxaasoo kale arko, wallah waa iska qiiroodaa, been maynii sheegayo. Weli ma dhicin, weli ma dhicin Soomaaliya. Haddii kale xadkaan ka baxano, waa iska qiiroona moogta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka madaxweyne Africa 1986-dii, bal meel ku qor, 1986-dii waa sida la ii sheegay. Inaa aniga waktigaas maba ogeynba, mana nooleynba. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo, runta u sheegana. Waxaan codsanayaa Xaaji Muuse, Allah ku sharfo, waxaan codsanayaa videogaas kunna gaarsiidiin, 1000 qofood aan ka codsada maanta. Haddaad dad dhiig la tihiin oo dowladnimada jecel oo qof walba oo muwaadin Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaa male, dalka adaa leh, dalka adaa lagaa rabaa inaad daafacdo, madaxdana ay addeecaan shacabka Soomaaliyed warkooda adaa lagaa rabaa. Marka baddaadana beec maaha, deegaankeenana la qaadan maayo, xaaraan maaha. Adaa lagaa rabaa marka inaad ogaato. Marka waxaan rabaa madaxweynaha khudbadiisii, hadaladii uu jeediyey madaxweynaha, intaas oo qofood oo wufuuda la socoto, ugu yaraan 15 wufuuda la socota madaxweynaha, oo wasiiro iyo protocol iyo afhayeeno madaxweynaha ayaa la socda. Wax qarsoomaya ma jirto. Shactar ahayd waxyaabihii lagu wada hadlay, bannaankii ka joogeen. Marka waxaan rabaa inaad ogaatid, bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan rabaa qofka beenta badanba waa dhegaysataaye, qofka wanaagga kuwada inaad dhegeysataa laga rabaa oo aad ogaatid, aad tiraa madaxweynihii Soomaaliya masaasa warniyo in la taageero waa madaxweynihii, madaxweynihii in la taageerana maaha. Waxaan rabaa xaqiiqada markaa ogaatid inaad madaxweynaha taageertid, inaad madaxweynahana kasoo horjeesid. Labadaas adaan kaa rabaa markaa xaqiiqada aan kuu sheego ogaatid oo aan beenna ku jirin. Wallahi ma dhicinaa la yidhi 1986-dii ayaa ugu dambeysaa la yidhi Washington. 86-dii ugu dambeysay dowlad Africa ah oo Soomaaliya ku tilmaamta maanta dal madaxdeeda in la addeeco, madaxdeeda in laga dambeeyo. Madaxweynahaas warkiisa usoo noqona hadduu ilah yidhahdo, maxaa yeelay aaday ii taabatay. Marka waxaan ka codsanay inaad videogaa share garaysiin. Marka wuxuu yidhi, waa wadaya waana adkeysanaya hadduu ilah yidhahdo. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waxaa waayu yidhi waa iska qiiroodaa, been mayni sheegaa wallah. Marka anyway, madaxweynahaas wuxuu jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nabadoon Africa ah.
Marka anyway, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, anyway, waxaa lagu heshiiyey in horta arrimaha badda ee Soomaaliya dib loo dhigo. Arrintaas madaxweynaha Africa ee Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Masar aan dhihi rabay Sisi iyo madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Nigeria, kulli waxaa go-aan lagu gaaray in dacwadda badda ee Soomaaliya loo daayo maxkamadda CICJ in loo daayo, oo dacwaddaas maadaama halkaas taallo wixii ka soo baxa loo daayo, laakiin in dib loo soo celiyo xiriirkii Febraayo 1900, may 2019-ka Febraayo, xiriirkii Soomaaliya Kenya siduu ahaa in dib loo soo celiyo, in guddi labada dhinaca la sameeyo ee ka wada shaqeeya sidii shacabka Soomaaliyeed ee Wajeer loogu dhibayo ay mar labaad ay dib u heli doonaan in toos falaya Nairobi iyo Muqdisho, in labadii safaaradood dib loo soo celiyo. In waa Febraayo, warkayga inaan fahantada la rabaa, xiriirkii udhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya ee ahaa Febraayo 2019-ka in sidiisii dib loogu soo celiyo, in laga wada shaqeeyo in labada dal xiriirkooda dib loo soo celiyo. Laakiin waxaa lagu heshiiyey in dacwadda badda ee taalla in loo daayo maxkamadda. Waxaana seexay madaxweynaha Africa Masar, maxaa la lahaa, madaxweynaha Masar waa ii goy magaciisi. Anyway, madaxweynaha Africa ayaa hadda wuxuu madaxweynaha Africa waxaa ah madaxweynaha Masar Sisi. Marka waxaa go-aan lagu gaaray in loo daayo dacwadda badda ee taalla maxkamadda. Intaas arrintaasa laga wada hadlin. Madaxweynaha Soomaaliyana go-aanu ka qaatay in Kenya ay ogolod in laga hadlo, wada hadlo, dacwadda badda lagu dhameeyo, in Africa ay meeshaas ay wada gaarto. Waxaan codsanayaa asxaabay inaad videoga share garaysiin. Madaxweynaha oo Yoweri Museveni arrintiisa dib aan u dhigayaa, maxaa yeelay waa arrin aad iyo aad qiiro u ah, waa arrin qof walba oo Soomaaliyeed taabanaysa. Marka dib aan u dhiganaya intaan xoogaa kasoo noqonayo. Marka anyway, maxkamadda arrinta badda waxaa go-aan lagu gaaray oo madaxda Africa ay saxiixeen in loo daayo maxkamadda adduunka ay iyada go-aan ka soo saarto. Madaxweynaha Soomaaliya qodobkaas waa ku adkaystay, waana ku ammaanayaa, waana arrintii dhalisay in madaxweynaha iyo madaxweynaha Kenya ay xataa mar dhow ay ku sigteen in shirka lagu kala tago. Oo madaxweynaha Soomaaliya yidhi wax walba waa ka wada hadli karnaa, anigana diyaar aan u ahay, laakiin arrinta badda wadahadal ma gelayso, maxaa yeelay shacabkii labadii dalaa xumaato dhex taallaa, wax lagu dhammayn karo oo labada madax ay dhammayn kartana maaha. Marka arrintaasna dheshiishka waxaan u diraynaa maxkamadda. Anyway, waxaa lagu heshiiyey in la soo celiyo Febraayo xiriirkii siduu ahaa, in labadii safiir dib loo celiyo, in maxaa la dhahayey, in guddi isku dhafa la sameeyo ee labada dal ah iyo Africa ah, in la dhameeyo heshiisyadaas, in dib loo furo, maxaa la dhahayey, Nairobi iyo Soomaaliya diyaaradihii tooska ahaa ee dadka Wajeer lagu dhibayo laga joojiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu heshiiyey in la gudageli doono maalmaha soo socda hadduu Ilahay yiraahdo. Guddi loo wada dhan yahana oo Africana oo madaxweynaha Sisi uu kow ka yahayna ay gulageli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Arrimahaasna aysan mar dambe soo noqon doonin. Kenyana looga digay oo xataa madaxdii Africa ay bahalkii ay qalin ku duugeen in Kenya ay samaysay iyada qaladaadka, safiirkii soo ceerisay, hanjabaad geersay, baarlamaankoodii geeyey in ciidamo baddi la geeyo. Waxaasoo dhan ay tusaso in shacabka Soomaaliyeed ay uqdad ku abuurtay Kenya madaxdeeda. Marka waxaasoo dhan Kenya waxay ka bixisay apologize. Anyway, heshiis waxaa lagu gaaray in guddi la sameeyo, in mar labaad safiiradii dib loo celiyo, in arrinta baddana loo dhaafo maxkamadda. Warkayga si fiican oo fahanteen oo malaynaya, warkayga si fiican oo fahanteen oo malaynaya. Wax arrinta badda ee laga wada hadlayo haba yaraatee ma jirto. Guddigaasna waxay wada ka shaqayn doonaan sidii Febraayo, warkayga inaan fahantada kaa raba, Febraayo 2019 in dib loo celiyo labada dal sida ay ahaayeen, labada dal sida ahaayeen in laga dhigo. Maxaa yeelay maxkamadda badda way taallay, hore waa u taallay. Febraayo safiiradii waa shaqaynayeen, diyaaradihii caadi ahaayeen, Shacabka Kenya iyo shacabkan wax dhibaataa ma olin. Sidaas in dib loogu celiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Maxkamadda go-aanka ay soo saartaan lagu wada qanco. Warkayga waa cadiyaa malaynaya. Dadka xumatashiilkaa ee sheegayay in madaxweynihii Soomaaliya baddii gatay, in madaxweynihii Soomaaliya uu Kenya kala heshiiyey in baddii wadahadal lagu dhameeyo, waxaasana kuu caddaynaya, wallahi waxba kama jiraan. Anaa hadda kuu dhaaranaya, waxaaba yaraata ka jirta ma jirto. Go-aanka madaxweynaha ay ku gaareen madaxweynaha Africa oo shirkaas loo daayey iyo madaxda New York oo shirkaas qalinka lagu wada duugay in Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo Febraayo siday ahayd ayaa go-aan lagu gaaray. Febraayo ka hor ayay taallay baddan dacwadeeda. Marka bulshooyinta Soomaalida waxaan leeyahay, yaan layna qaldin, dadka xumatashiilkaana ha dhegaysanina. Arrintaas waa arrintaas. Arrinta aadka u yaabisay ee madaxda caalamka soo jiidatay oo aan la ilmeeyey waxay tahay in madaxweynaha, maxaa lahay, Uganda, Yoweri Museveni, oo madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay geesi usoo baxay Africa, nabadoon usoo baxay Africa, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed fariin usoo faray uu leeyahay in lala shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana uu baalkii uu baaqay in dowladdaas aan baalkii aan la curyaamin loo daayo. Wuxuu ku tilmaamay geesi usoo baxay Africa, wuxuu ku tilmaamay in uu yahay nabadoon Africa. Bal warkaas dhegeyso. Waa madaxweynaha Uganda khudbadda uu ka jeediyey New York oo caalamkii dhan ay la yaabeen. Maxaa yeelay weli ma la sheegina la yidhi. Waxaa ugu dambeysay 1986-dii, 1986-dii ayaa ugu dambeysay. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre markuu dalka haystay, madaxa Africa oo ammaanta oo Soomaaliya lagu ammaano inay tahay dalka Africa ugu awooda badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna ciidan fiican. 1960-kii, 1986-dii aan dhiiri. Waa sida la ii sheegay. Taariikhda ininkaa iga taqaaniin, laakiin aniga sida la ii sheegay, dadaan la hadlay waxay ii sheegeen in khudbadaas ay Soomaaliya taariikh u reebtay. Maxaa yeelay meel intaasoo madax caalama ay joogto in madaxweyne Africa uu ku tilmaamo madaxweynihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta siday tahay la ogaaday, madaxdii caalamka oo dhan waxay garowsadeen in Soomaaliya lala shaqeeyo. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu ku adkeeyey caalamka in Soomaaliya aan looga harin maanta meesha ay joogto, in Soomaaliya maanta madaxweynaha u soo baxay lala shaqeeyo. Ma dhicin Africa. Fiiri, Kenya joogtay, Mozambique waxaa joogtay, Cameroona joogtay, waxaa joogtay wadamada Africa oo dhan ma kala kaabi karee, Congo, maxaa la dhahayey, adiga wadamada Africa o dhan aa joogta. Hal maanta madaxweyne oo ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya ma jirto aan madaxweynahaas ahayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Africa marka inaysan Soomaaliya meesheedii ku soo noqon, wuxuuna dib u xasuusiyey Soomaaliya kaalintai Africa ku leh. Wallahi inaan been nii sheegin iyo billahi tallahi, wallahi soo dhaarma inaan been nii sheegin. Qof walba oo ay daawanayaan ha ogaado. Waxaan idinka codsanayaa videogaas inaad kun gaarsiidiin. Qof walba oo Soomaaliyana ha raadiyo websiteyada iyo BBC da ha raadiyo. Beenlo waanahay haddii madaxweynahaas uu ereyadaas dhihi waayo, beenlo waanahay. Saacadaha soo socda BBC da ka dhegeysanaysaa iyo VOA da hadduu Ilah yidhahdo. Waraysiyadaas ma dhicin. Soomaaliya Africa ma rabto inay Soomaaliya dib ugu soo noqoto maslaxadeedii. Waddan walba wuxuu rabaa, bal warkayga dhegeyso, waddan walba wuxuu rabaa in masiirka Soomaaliya isaga wax laga weydiiyo. Kenya, Etoobiya waa joogaan day fiiriya. Kenya, Etoobiya waa joogtaa, Eritreyana way joogta. Saddexdooda oo darisna la ah, madaxweyneheyna kuma tilmaamin inuu yahay geesi hadda usoo baxay Africa, geesi nabadoon usoo baxay Africa kuma tilmaamin. Madaxdii Africa waa isweydiiyeen markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay geesi usoo baxay Africa. Wallahi been ma kuu sheegay, aadan uga murugooday, sababtoo ah dal dal kale ammaanaya Africa ma laga hayo maanta. Dal dal kale ammaanaya, wadan walba Africa inuu ka hormaro rajeynaya. Nigeria waxay rabtaa inay noqoto Africa waddanka ugu fiican. South Africa waxay rabtaa Africa waddanka ugu fiican.
Ma ammaanayso madax kale. Micnaheedu waxay aaminsan yihiin hadduu qof qof ammaano inuu ka liito. Madaxweynaha South Africa iyo madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya kulli waa joogeen. Madaxweynaha Soomaaliyana ma ku tilmaamin. Wuxuuna isku keenay waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea oo saddexdooda dagaalo ka dhexeeyaan. Soomaaliya iyo Etoobiya waa isdagaaleen, Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiyana waa isdagaaleen. Ninkii isku keenay oo nabadeeyey oo hadda aan wax dagaala ka jirin Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea cunaqabateynta laga qaado, cid ku tilmaamtoo kale ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Wardan walba Africa wuxuu raadinayaa marka in isaga masiirka Soomaaliya ama Africa wax laga weydiiyo. Arrintaas maanta waddamada Africa waxay ku reebtay, been maynii sheegay. Way fahantaa umalaynaya. Waa mahadsantaa walaalkay macaaney. Waa hadhow waa commentigiina in kaga jawaabi doona haduu Ilah yirahdo. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ay daawanaya, dadka xuma tashiilka ee beenta inii sheegay, madaxweynihii Soomaaliya baddiiu gatay, madaxweynihii Soomaaliya Kenya la heshiiyey, ma ahan. Heshiiskan waxaa ku dhex jira madaxweynaha Africa, madaxweynaha Masar Sisi oo ahaa hadda ah madaxweynaha Africa, oo Africa dhan shirarkooda isaga ka hadlayay, isagaana Soomaaliya iyo labada dal ee xumaatada ka dhexaysana isku keenay. Iyakaa la yidhi wadahadla, wadahadalkii isku fahmi waayeen, kabacdiina Africa soo dhex gashay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi wax walba waa ka wada hadlaya, laakiin badda kama hadlayo, badda kama hadlayo yidhi, sababtoo ah shacab weynihii badda u taallaa. Wax aniga maanta ka hadli karma, lakin aniga waxaan awoodaa in dowladeyda iyo dowladda Kenya aan xiriirkeeni dib u soo celin, waa awoodaa wy. Laakiin arrinta badda waa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaasoo dhan u taal, waxaan ka hadli karana maha. Arrintaasna waxaan ogolahay in badda loo daayo basaa la yidhi Kenya. Marka waxaa la yidhi badda ileen waxa wadahadal ma ogola, ma dhihin madaxweynaha mogta Kenya. Waxaa la yidhi marka baddii Sooma xagga ma taalo, xaggaas naga dhigaa la yidhi. Laakiin arrinta kale ee Febraayo diyaar moota inaan soo celiso haayay tiri. Guddigaa la sameynaya, guddigaasa ka shaqeynaya in Kenya iyo Soomaaliya xiriirkii Febraayo in dib loogu soo celiyo, didibadan loo laabo, in safiiradii dalka dib ugu noqdaan, in dadka Soomaaliya ee Muqdisho inta ka duulaan Nairobi tagaan si nabada, shacabka Soomaaliyeedna xuquuqda ay Kenya kulahaayeenna ay dib u helaan, shacabka Soomaaliyeedna cadaadiska iyo dhibaatada lagu hayo laga daayo. Arrimahaasoo dhan ayaa lagu heshiiyey, guddigaa la sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya intaasoo dhan uu anaga Kenya ma aynu yidhi, waxba kama sameynuu yidhi, xiriirka uma jarin uu yidhi, ilaa hadda qaad kama joojin uu yidhi. Intaas ayaa maanta waxay noo ogolaatay in baddeena loo ogolaado inay ay maxkamadda taallo, sababtoo ah haddii labada dal ay dhibaato ismarsan lahaayeen oo say noola dagaaleen ula dagaali lahayn, waana la dhexdhexaadin lahaa, go-aanaa laga gaari lahaa. Marka hadda go-aanka waxaa lagu gaaray in badda ay taallo maxkamadda. Marka waxaan codsanayaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliya yaa lagu khaldin. Annaga waxaan nahay dadka ku jira baraha bulshada raadinaya xogta saxda, bulsho weynta Soomaaliyeedna usoo bandhigana, sababtoo wax beena inaan kuusoo bandhigo sharafteyda magacayga maha. Laakiin dadka beenta iska soo sheegay oo beenta caadaystay, garbahoodana malaa'ig saaran yihiin, aqriya adduuna lagula xisaabtamaya. Laakiin aniga ma igu imaanis, aniga he ma igu imaanis. Marka waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay oo qof dowladnimada jeclaha tahay, YouTube-ka meesha kale uu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay geesi u soo baxay Africa, madaxdii Africana dhaawac u gaarsiiyey. Bal warkayga dhegeyso, ereygaas uu ka jeediyey shirka madaxda Africa dhaawac u gaarsiiyey, sababtoo ah burburkii ka hor Soomaaliya leader, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, geesigii geesigu dhalay ahaa ee Africa, jareerta Itoobiyana adsabo soo lugta soo taabtay, jareerta Kenyana dhihi jiray rag ma inii soo diraya, gabdhaha inii soo diraya. Arrintaas way dhaawacday madaxdii Africa ee meeshaas kugu timid. Maxaa yeelay madaxweyne Africa, dalal weli Africa aan hadda dagaal ka jirin, 10 sano oo Soomaaliya ama 30kii sano Soomaaliya dhibaato ka jirtay, waddamo ay dhibaato ka dhaceen muusan ammaanin. Wuxuu ammaanay madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu ku ammaanay shaqada uu Africa ka hayo, wuxuu ku ammaanay sida uu rabo inuu dal walba xiriirkii Soomaalinimo ugu soo celiyo, wuxuu ku ammaanay shaqada Africa uu ka qabtay in Etoobiya iyo Eritrea uu isku keeno madaxdooda u heshiisiiyo, dal intaasoo soo colaad ka jirtay. Annaga ma naloo soo wadin Etoobiya iyo Eritrea, nalooma soo wadin, laakiin madaxweynehena wuxuu aaday in Etoobiya iyo Eritrea uu heshiisiiyo oo halkaas dhexdhexaad ka noqdo, in Eritrea iyo madaxweynaha, maxaa la dhahayay, Jabuuti uu isagana heshiisiyey. Taas ayaa Africa ku tilmaamtay madaxweynaha inuu yahay nabadoon usoo baxay. Wallahi wax kale usoo dhin, nabadoon Africa usoo baxay waayo, waana geesi Africa usoo baxay. Maanta Africa waxay yeelato yidhi leader, maxaa yeelay booskii wuxuu buuxshay, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Daday intaas dhibasaa, daday Allah intaas dhibasaa. Adeer, qof walba wuxuu qabto taariikhda xusee, aniga maaha. Qof walba wuxuu qabto taariikhda xusee. Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, waxa uu Africa ka ahaa waa qoran yihi. Africa wuxuu ka ahaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, madaxda xataa istaagga uu kici jiray, isagoo fadhiya uu imaan jiray, inuu istaagi jiray. Dadka qaar ay u istaagaan. Geesi oo ahaa geesi Africa taariikhu ku leeyahy, Allahu naxariisto. Annaka dhexdeenna annaga cafisuu naga yahay, Allahu naxariisto. Wixii annaga dhexdeenna cafisuu naga yahay, Allahu naxariisto, janna firdowsana Allah geeyo. Laakiin Africa sharaftuu ku lahaa, Africa sharaftuu ku lahaa, wallaahi oo bilahi oo tallah, waata maanta laga sheegay. Africa nabadoona usoo baxay, Africa geesiya usoo baxay. Micnaheedu waxay tahay intaasoo madaxa joogtay Eritrea iyo Jabuuti dagaala in muddaa ka socday, Eritrea iyo Etoobiya in muddaa dagaal ka socday, Etoobiya iyo Soomaaliya 7 7 7 is dagaali jireen, maba inta kama ku taallaba. Haddana afartaas dal waa afar dal oo xuduudadooda iyo ciidankooda aan wax dagaala ka jirin, dhaqaale iyo ganacsi isdhaafsanaya, hadda raba inay tarinyo isku gudbistaan. Taasaa marka ku tilmaamtay madaxweynahan inuu yahay qof u soo baxay Africa. Ba Ilaahay ku dhaariyey, bal bilad in lagu siiyey Washington madaxweynihii Soomaaliya oo nimankii xiriirka caalamka ama dhaqaalihii dowladdii Soomaaliya hadda nabadii nolol la siiyey, sida ay caalamkii ula tacaalayso, bilada madaxweynaha ay ka siiyeen nimankii caddaanka ahaa ee Ingiriiskii iyo Britishkii iyo Faransiiskii iyo wixii meesha iskugu tego, Ruushkii iyo biladaa lagu darsiiyey hortoodii shirkii caalamka iyo Africa saas u fadhiyaan. Waxaan ku soo beegay marka in madaxweynihii Africa uu maanta ku tilmaamo madaxweyneheenii inuu yahay nabadoon usoo baxay Africa, geesi usoo baxay Africa. Waxay dhaawacaysaa madaxweyneyaasha Kenya iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo maxaa la dhahayey, Zimbabwe iyo Cameroon iyo waxaasoo dhan ay dhaawacaysaa, sababtoo ah intaasoo sano way joogeen, xataa laba dal maysa isku keeni heshiisiin. Adeer, marka sharafta iyo cisada aan adduunka ka soo yeelanay waxaan rabnaa inaan iska beel darayn. Waxaan rabnaa inaan magaceennii iyo sharafteeni soo celino. Madaxweynihii magacii Africa aan ku lahayn waa soo celiyey, nabadoonu ka noqday, geesiyu ka noqday. Maanta Africa wuxuu ka yahay qof la wada fiirinayo, laga cabsoonayo, gaalada laftigooda isku degdegeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Sharafteenii wuxuu soo celinaya gurigiisii iyo carruurtiisii maaha, laakiin wuxuu soo celinaya waa sharaftii adiga iyo taydii iyo jiilka soo koraya brito. Waxaa la rabaa marka in la adeeco, in madaxweynaha lala shaqeeyo, in madaxweynaha lagu ammaano shaqada Africa uu ka keenay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa banaanbaxyo waaweyn in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha, in madaxweynaha la tuso. Hore aynu kugu sheegay, Africa iyo caalamka adaa iska gedi kara, cidna kaama gedi karto. Madaxweyne Farmaajo isagaa iska gaday. Bal warkayga dhegeysa, isagaa iska gaday. Wallahi isku gadayn iyo bilaah ilaa iska gasto qofka waxa uu yahay. Soomaaliya waxay tirahdaa qof ay shantaada kaa celin, qofna kaama celiyo, shantaada qof ay iskaa celin. Bal Ilaahay fiiri, bal Ilaahay kugu dhaariy, bal fiiri madaxweynihii Soomaaliya in maanta madaxweyne Africa ee dalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii la rabay inuu khudbad u qaato ka hadlo, in khudbad saacado badan qaadanayso uu ku tilmaamo dowladda Soomaaliya inay maanta Africa ay dowladdan kale u baahan tahay, inay u soo baxay nabadoon Africa, inuu u soo baxay geesi Africa. Taas waxay ku tusaysaa inay dal badan oo cadowa oo Africa aan leenahay in maanta uu ka fiican yahay madaxweynahaas. Wuxuu yidhi anigu waxaan la garab istaagaa, uu yidhi, dhaqaalo, waxaan la garab istaagaa, uu yidhi, ciidan. Intii dowladda Soomaaliya cageeda ku istaagayso waa la garab istaagaa, yidhi. Madaxda Soomaaliyana waa la shaqeynayo. Caalamka waxaan ka codsanaya, yidhi, in madaxdan lala shaqeeyo, yidhi. Dowladda Soomaaliyana si dhow iyo si dheerba loola shaqeeyo. Bal warkayga si fiican u fahan, aanan la dayicin maanta fursadan qaaligaa la haysto. Maxaa yeele Al-Shabaab caalamkii ay ku baahi lahayn, maxaa la dhahayay, Cameroon iyo Nigeria iyo meelahaasoo dhan, waddamadaasoo dhan, balaayo dhan aan soo qabsan lahayn. Laakiin nabadoon haddii laga helay, in cadowga la iska kaashado, waddamada hadda dariska fiiri, Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, afar dal oo xuduud isku leho, maantana wax dhibaataa kama jirto, cadowgay u wada sameyn yihin. In caalamka Africa sidaasoo kale looga midoobo cadowga iyo argixisada waxaa muhiim u tahay madaxweynaha Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, walaalayaal. Waxaan codsanayaa, please and please, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Haddaad dowladnimada jeceshahay Oo qof muwaadin Soomaaliyadaa tahay, waxaan la qiirooday oon la ooyey waxay tahay, wallahi been ma kuu sheegay, khudbaddaas saaka markaa arkay waa iska ilmiyey. Markii hore qoraala lii soo diray, waa yaabay, waa akhriyey, iyadoo Carabiyaa arkay, iyadoo Ingiriisa arkay. Markii dambe waa yaabay, Washingtonaan wacay, waa la hadlay dad jooga, war ka warramaa iri, wallahi sidaasaa la yiri, yaa la yiri. Khudbadda ilaa xalay o dhan waa dhegeysanayni in madaxweynaha iyo Kenya laisku madax baneeyey, kabacdiina isfahmi waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wax walba anigu waa ka tanaasulaya, laakiin arrinta badda kama tanaasulayo. Wax walba dhibaatadaa noo geysateen, qareenka safiirkeeni aa soo ceeriseen without amar la'aan, ma nagala tashan, waxaasoo dhan waa ka tanaasuli karaa, laakiin badda Soomaaliya ma laga tanaasulayo. Wax shacabka Soomaaliyeed u taalla waayo dha shaksiyan ka yidhi aniga, maadaama shacabkii Soomaaliyeed ay baddaas ku qanacsan yihiin, go'aanka baddan suganaayo. Intii kale marka waa laga heshiiyey, wallahi intaasaa lagu heshiiyey in guddi isku dhafa la sameeyo oo Africa iyo Soomaaliya iyo Kenya, in xuduudadii dib loo furo, in xiriirkii la soo celiyo, inay kala baxdo ciidamadeeda Soomaaliya iyo in ay faraha ka qaado Jubbaland. Bal warkayga dhegeyso, xalay ma laysku seexan adeer, mar dhow waa lasoo qabanaya Dhuxulaysta, anaa kuu sheegaya, Dhuxulaysta iyo madaxdiis xabsigay ay Xasan Daare Ways la imaanayaan, anaa inii ballan qaaday. Adeer, madaxweynaheena waa shaqeynayaa. Madaxweynaha ma taageeranaa mise dowlad ma rabno? Anigu intaasaa rabaa inaan kala hadlo. Dowladaan rabnaa mise burbur iyo qabiilaan rabnaa? Adeer, dowladnimaan rabnaa, anaa kuu sheegay. Adeer, meeshaan ka nimid adigaan hadda waxaa laga yaabaa inaad ogeyn. Hadda waxaa laga yaabaa Ayaan iyo Cadne iyo ay fiirsanaysa iyo Seynab, wallaahi oo billahi tallahi inaan beniishi. Waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho inaad mar hore ka cararteen, laakiin magaalada Muqdisho goobjooga u ah. Magaalada Muqdisho guriga iga dambeeya madfaca ku dhacay, ka igu dhegan madfaca ku dhacay, xaafadda igu dhacan madfaca ku dhacay. Markaasaan carruurta iyo hooyooyinka meydka aan kasoo aruurinayay. Xaggee laga soo tuuriyey? Meelaan saas nooga dhaweynaya, iskuus Siinaa laga soo tuuriyey. Kuwii madfaca maanta soo tuuriyey iyo kuwii lagu soo ridayey hadda waa dad wada walaalaayo isku xaafada. Bal Ilaahayn ku yaaray, waxay dadka ugu soo ridayay ma yaqaanaan, jahlinimo iyo uqdad iyo qabiilna la geliyeen. Waraynu kugu sheegay laba xaafadoo Wardhiigley ku taal aa dabka kala qaadan weyse. Maantana dab iska dhaafa, cuntaa la isku soo doonanaya, sabtaa la wada cunaya, banoonigaa la wada dheelaya. Taas waxay ku tusaa dowladnimada. Alla meeshaan ka nimid, Ilahi subxaana qaadir ma nagu celiyo. Wallahi meeshaan ka nimid waa iska dhimo, intaa arki lahayd adoo nool iska dhima. Wallahi, wallahi dadku waa isdildilaan, isdildilaa ku qabaya. Meeshaan ka nimid haddii la waa lagu noqonaya, wallahi billahi tala isdildilaa ku qabanaysa. Waxa laga yimid wax la fiirsan karo caalamkii maaha. War dad isleynaya oo aan lagu dhex jirin oo qabiil dabada laga geliyey oo laba xaafada oo maantana hadda gabdho iyo wiilal iyo abti iyo adeer isku ahay iyo ka waran fiir, waa xidid, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis. Bal Ilaahayn ku dhaaray, dad isdhalay oo isguursaday oo isqaba oo isdhalay oo adeer iyo abti iyo awow isku ah, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ayaa hub layskugu dhiibay. Kuwa doqonnimada heerkaas raba inay nagu celiyaan, adeer macaani ina ka yeeli mayno, adeer macaani inay ka yeeli mayno. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaynu kugu bishaaraynayaa inay dowladdan sii joogi doonto. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaynu kugu bishaaraynayaa inay dowladdan 4 sano oo soo socotay sii joogi doonto hadduu Ilahay yidhaa. Cid bini aadam laga yeeli doono ma jirto, cid bini aadan. Adeer, Sheekh Shariif markuu ka baxaya hal sana lagu darsaday, 5 sano oo Sheekh Shariif joogo. Xasan Sheekh markuu ka baxay 5 sano joogo oo lalehay intaas waxaa la sameynayo oo doorashooyin la gelaa. 5 sanay dhacdo, wallahi na inay bishay. Bal qofka arti weydii, hal sano doorasho iyo balaayo dhan aa laga daba wareegi beenteya. Adeer, marka dowladdaas waxaan raadinaynay, markaas waxaan raadinaynay in dalku uu nidaam yeesho oo qof walba uu tartami karaa raadinay. Hadda laakiin maanta waxaa helnay madax caalamkiina aqoonsan yihiin, Afrikadiina ay maanta garteen. Ilaahay ku dhaari, bahadilka lagu sameeyey Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya iyo bahadilka uu madaxweynaha Uganda maanta ku sameeyey, nabadoon uu ku tilmaamay madaxweynaheeni, geesi usoo baxay Africa ayuu ku tilmaamay. Caalamkiina wuxuu yidhi waa in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, miyaanan mudnayn in ereygaasi taan qaadano oo qof walba oo muwaadin Soomaaliya ka go-antay dowladnimada inuu taageero? Adeer, anagu qabiil ma rabno. Adeer, anagu qabiil ma rabno. Adeer, anaa kuu sheegay, qabiil ma rabno. Dadaa waxay rabaan inay qabiil nagu hayaan weli. War adeer, waxaan ka nimid wallahi waa ogtiin, wallahi anaa inii sheegay. War waxaan la oynay, waxaan la oonaya, la murugoonaya waxay tahay, wallaahi oo billahi tala horaan kugu sheegay. War aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr ku qabiil maahay. War aniga Muqdishoan ku dhashay, ciyaal Wardhiiglayaana. Waxa aan la oynayo waa meesha shalay aan joognay iyo maanta meeshaan joognay. Maanta in ciyaalkeenii dhalinyarada Ay maanta ka badiyaan, maxaa la dhahay, Zimbabwe, ay lagula xisaabtamo oo caalamkii o dhan ay Soomaaliya yidhahdaan waa heeraan soo gaarnay. 5-0 ana laku soo dhufanaa, marka dambe 3-2, marka hore 4, marka dambe 3-0, marka dambe 5. Intaas dadaa waxay u dagaalamayeen in magacii iyo soomaalinimadii la ilaaliyo. Maanta laakiin xulka Soomaaliya waa laga cabsoonaya, cid walbo lagu aadiyo caanama naga cabayaan. Inkastoo na lakugu dhiibay referee Kenyati oo Soomaaliya ay rabtay in la rabay in laga hadlo, ayna dayaceen refereegana reebay Kenyati wa iyo qaladkii uu tababaraha galay. Nin bedel aan ahayn oo bedelay daafac maantana dheelay ayuu bedel ku sameeyey. Markaasuu mid taray waxba taray noo soo geli, markaasaa dhinac intii laga qaatay goolka naga ka dheliy. Bal ninkii Cambiyo gool laga dhelin waayey, ba Ilaahay ku dhaariyay, Cambiyo dhan gool laga dhelin waayey ayaa la bedelay. Waa pointiga meesha labada meelaan ku arna waay, waa laba qalad waay. Awal laakiin waxaan lahayn 30 qaladaan lahayn, maalin maalinta ka dambaysa qaladkeena soo fiicnaanaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaasoo dhan kusoo noqon karnaa inaan qabiil ka fogaano. Waxaasoo dhan waxaan kusoo noqon karnaa in madaxdeena aan adeecno, qof walba oo xilka la wareegay in lala shaqeeyo. Laakiin haddii ninkii yimaado waan idhaahno ma yeelino, ma yeelino. Horta waxaan rabaa inaan weydiiyo, bal Ilaahay aynu ku dhaariy, ma shacabka Soomaaliyeeda dowlad raba mise nin shaksiyaa raba? Aniga hadda laga bilaabo 30,000 waxaa la yidhi lacagta doorashada waa $30,000. $30,000 hadda aruursanaya. Anigu madaxweyneana hadda inii sheegaya, madaxweyneha isku sharaxaya dowladda soo socota. Maxaa yeelay cid walba waa sidaas, cid walba shaksiyadiisu isku sharaxaya. Cid maanta shacabka Soomaaliyeed radhahaas war dowlad maa rabtiin? War shacabka horta dowlad lama rabo. Horta waxaan rabaa inaan weydiiso, dowlad lama rabo. Waxaa la raadinaya soo dowlad maaha? Waxaan raadinayna soo kala dambeyn iyo sharci soo maaha? Iyo sharafteeni caalamka iyo Africa inaan kusoo yeelno midda maanta dhacdoo kale soo maaha? Waan haysanaa. Maxaan u baahannahay marka? Maxaan u baahannahay? Waxba maan, waa inaan dowladdeena haysano. Marka adeer, anigu musharaxaan ahay, ma yeelayo waqtigeeda ku dhammaanaya. Maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaya qofka YouTube-ka subscribe ii saaray, aadan kaaga mahad celinaya, waa kuu jeedaa, magacaagana dib aan u fiirinaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaa codsanayaa qof walba oo i daawanaya YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please, waxaan kaa codsanaya haddii dowladnimada aad taageersan tahay inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Aadan kaaga mahad celinayaa haddaad ii saarto, Allah ku sharfaan ku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya u sheego, anigu madaxweyneana anaa hadda inii ballan qaaday hadduu Ilahay doorashada soo socota 30,000 ma weyniyo, ama ininkaa ii aruurinaya ama asxaabteedan le ii aruuriyo, sababtoo ah waa intaas, waa intaas. Adeer, ii sheeg, maxaa la dhahay, qabiil iyo xil iyo raadi iyo shaksiyan. Adeer, shacabka Soomaaliyeed dhibaata rabaa inay kasoo baxaan. Hooyooyin ayaa wiilashii u shaqayn lahaa iyakoo xanuunsan guryaha u dhex jiifo, iyadoo waayeelo socon karin caag 20 laa caanaha ay dhabar kusoo qaadaysaa. Markaasaa wadooyinkii oo xiran ayay la soo lugeynaysaa, ay lambar 4 la imaanaysaa. Markaasay ina u gedmaya, ina u gedi weynaysaa. Markaasaa waxaa ku go-aya lacagtii caanaha laga rabaa ku go-aysa, waxay faa'iido u hesha iska dhaaf. Adeer, maalinta aqri waana la weydiinaya, wallahi waana la weydiinaya, laakiin aniga layma weydiinaya hadduu Ilah yidhahdo. Intay nafta igu jirto shaqada aan hayo waxay tahay inaan dadkaas u shaqeeyo, masaakiinta, hadduu Ilah yidhahdo, dabka u shido, lacagtiyaa ku go-aysa. Hadda ka hor markaa magaalada Muqdisho joogay, hooyo aan iisoo bandhigaa umalaynayaa oo miisar meesha ku lahayd, waxay ii sheegtay faa'iide aan helo iska dhaafay tiri, faa'iide aan helo iska dhaafay tiri, lacagti anaa wax lagu yeeshay tiri. Markaasaa waxaa yidhi lacagta caanaha gadda xaggee samaysaa? Markaasay tiri raashin aan ilmihii u gadaa, maanta waa inaan canjeelo u kariyo, waa inaan dugsigii ka dhiibo oo qur-aankii inaan bar waajib igu tahay. Wallahi inaan been nii sheegin. In marka qofkaas nin dhargey oo hotel ka buuxa inuu yidhahdo dowladda Soomaaliya ma shaqaynayso, haddaan aniga dhoofin wallahi ma shaqaynayso. Adeer, maalinta aqri waana la weydiinaya. Haddaan u sacba tunno kaas, maalinta aqri waana waa dhargan yahay, hoteelay degan yihin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kuwaan xildhibaanada mucaaradka oo bal Ilaahay ku dhaariye, fiiri, ma shiri jirin xildhibaano shira xaggee ku arag? Hadda maba shiraanba, because sababto ah iid ma jirto, wax lagu shiraama jirinba. Laakiin waxa waa ilaahu dhagax kor ka soo tuur, aan shirshirnay, aan hoteelada aan ku shirshirnay, ilahu dhagax kor ka soo tuur. Maalin laweyd markii madaxweynaha Sheekh Shariif loo diiday, kulli waa hoteelo iyo waa shirshirayaan, bayaanan ka soo saarnay, aad aan uga xunnahay. Intaasay ku nool yihiin. Maanta in dowladdii Soomaaliya la shaqeeyaan ma rabaan.
Waa calooshooda u shaqaystayaal u yimid dalkan inay cunaan. Waa calooshooda u shaqaystayaal dantooda iyo naagahooda iyo carruurtooda raba inay wax siistaan. Dadaa hore carruurtooda Uganda iyo waxay joogaan Uganda iyo maxaa lahayay Turki ay joogaan oo iskuuliya u dhigtaan. Dadaa Nairobi carruurtooda u joogtaa oo madaxa oo la yaqaana oo xildhibaanaha. Wallahi inaan been nii sheegin. Aniga kuwa xildhibaanada ii ahaa kamid a oo beesheeda anaa kuu sheegay, carruurtooda Nairobi u joogtaa. Anaa inii tirinaa haddaa rabtiin, hebel iyo hebel iyo hebel carruurtooda Nairobi u joogtaa, hoteello magaalada Muqdisho ku raaxaysanaya. Hooyo masaakiinana caaniha ku go'ay. Maanta dabkii guriga iyadoo ilmihii u shidanay guriga ka lahaasa, sababtoo caanihii inay doonato waay, sababtoo waddooyinka waa xiran yihin. Waxay ka soo qaadanaya meesha waddada la dhisayo ayay ka soo qaadanaya caanihii. Ma soo saari karto bajaaj, sababtoo $2 ka raba. Gaarigacan ma soo qaadayo ilaa intaa soo qaada, dhabarka kusoo qaadanaya. Marka gaarigacanka laftigiisii nus dollar iyo wuxuu ka rabaa, dhabarka kusoo qaadanaya, lamar afaray keeni, haafay gadanay, haafkii kale waa ku baaraya. Ma cilmihii siinay marka lacagtii kala baxday mise iyo dadkii u celinay ma leh. Deynba deynba ku gaar wa, deynba deynba ku gaar wa. Wallahi maalinta aakhir waa la isweydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin, maalinta aakhir waa la isweydiinaya. Maalin ilahan ku dhaartay, maalinta aakhir waa la isweydiinaya. Badaray ka dhargeen, hoteelada wada jiifaan. Dowladda Soomaaliya maalin kuma darsan karto. Waa ku darsanay, anaa hadda kuu sheegay. Wallahi waa ku darsanay, bilahi waa ku darsanay, anaa hadda kuu sheegay. Ciddii hor istaagi kartana ma jirto. Adeer najaxay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waran, maasha Allah. Waan salaam adiga dhammaan asxaabta qaaliga ee meesha ku jirtay ku daawanaysa.
Waa kaa qaad walaashii macanta, soo dhow.
Waxaan kaga mahadcelinayaa inaa isoo qabadii iyo dhabtii waa qosl inaan qoslayo.
Wallahi.
Maasha Allah.
Ma ujeedin wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigood isoo qabatay maanta.
Ma kuu jeedinaa kudha hadda waa si arkaan oo fiiraayo maahe, wallahi kuma arag, aadan u qiiraysnaa no.
Ah, waan kuu jeedaa inaa qiiraysan tahay. Guuleyso, aadna waan kaaga mahadcelinaya barnaamijyada tayada leh ee asxaabta la wadaagaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhow.
Guuleysaan ku yiri. War sheer dhaa, sheer, sheer, sheer.
Mala socotaa?
Maxaa cusub?
Mala socotaa maanta wixii New York ka dhacay, in madaxweynihii Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xataa gacan isku qaadi rabeen, oo markuu diiday madaxweynaha Soomaaliya in baddii aysan marnaba gorgortan tegi doonin, in markii dambe lagu soo baxay oo madaxweynaha Africa uu ku soo baxay CC iyo madaxweynaha Uganda iyo Nigeria, iyo waxaa lagu xaliyey in badda loo daayo meesha ay taallo ee maxkamadda, arrimaha kalena guddi loo sameeyo oo baalkii lagu dhammeeyo wadahadal, in shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi toos u tagaan, in safaaradii dib loo celiyo, in xiriirkii Febraayo 2019-kii Febraayo xiriirkii Soomaaliya Kenya siduu ahaa in dib loogu soo celiyo, in laga wada shaqeeyo arrintaas, iyo madaxweynaha Uganda oo madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay geesi Africa u soo baxay, nabadoon Africa u soo baxay, caalamkiina ka codsaday in dowladda Soomaaliya si dhow iyo si dheerba loola shaqeeyo.
Maya.
Soo dhow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ma ogeynba, adaan hadda kaa arkaa. Aniga maantana xaafadda uma joogi, haddaan xaafadda joogo waan arki lahaa, moogtahay. Facebooka waxaa ka jira adaa igu horeysa.
Maanta intaasaa uga hadal badan.
Guul weeyaan, maasha Allah.
Intaasaa uga hadal badan.
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu dadaalay. Uhuru Kenyattana waxaan leenahay madaxweynaha annaga shacabkanaga la qabna, waddanadana sidaa ku qaadan maysid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay guul iyo gobonimo iyo sharaftaada aad iyo karaamadaada aad ilaalinaysa, guul baan ku leenahay. Ummadaada ku jecel mudane, halkaa kaga hay. Annaga Uhuru Kenyatta intaad bad naga qaadato laguu saxiixi maayo, Farmaajona kuu saxiixi maayo, shacabna ku siin maayaan. Ay isdaalin, waan kuusoo duulaynaa baan leenahay. Sidee la isugu gacan qaadi gaaray? Yani say ku dhacday? Yani xaggee isku heleen weeyaan?
Maya, waa laisku keenay, wada hadlaa la yidhi. Marka hore labadooda inay wada hadlaan waaye, kabacdiina markay isfahmi waayaan la dhexdhexaadiyaa dadka moogta. Marka wada hadlaa la yidhi. Madaxweynaha wuxuu yidhi dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay Kenya ku hayso loo dulqaadan maa yidhi, dowladda Soomaaliyana way ka jawaabi doontaa uu yidhi. Marka arrimahaas waxoogaa aad u xumaaday iyo badda Soomaaliya ma ka hadli karto Kenya, loogana dulqaadan maayo, badday waxay taallaa uu yidhi maxkamadda xagga. Marka markaas kabacdiyaa lasoo farageliyey Kenyana, caalamkii o dhanaa ka soo horjeestay oo waxaa lagu tilmaamay inay Soomaaliya shacabkeeda iyo dadkeeda iyo madaxdeeda dhibaato ku taallo, oo siiba safiirka madaxweynaha maxaa lahay Jabuuti uu ku tilmaamay in Kenya ay Soomaaliya shacabkeeda iyo dadkeeda ay dhibaato ku hayso. Taas ayaa marka waxay keentay in Kenya lagu qasbo in ay qaadato amarka Africa, heshiiskii Febraayo lasoo celiyo, in arrinta badda uu madaxweynaha Soomaaliya uu go'aan ka gaarina loo daayo meesha ay taallo, maadaama hadda maxkamadda ay go'aan ka soo saarayso.
Waxaa kaloo meesha ugu fiicnaa in madaxweynaha Uganda uu madaxweynaha Soomaaliya khudbad dheer uga hadlay inuu yahay nabadoon Africa usoo baxay, kaalin fiicanna hadda intuu xilkaayay ka qabtay, geesi Africana uu noqday, caalamkana uu ku qasbay in dowladda Soomaaliya la garab istaago, ciidamadeeda iyo dhaqaalana loogu bixiyo, si maanta dowladdan fiican ee la haysto ee Africa u timid, maadaama uu dad badan Etoobiya iyo maxaa lahaa Etoobiya iyo Eritrea heshiisiyey, Eritrea iyo Jabuuti oo heshiisiyey, afartaas dal uu isku keenay ay Maantana yihiin afar dalo oo heshiisa oo awalna xuduudadooda dagaallo iyo dhibaatooyin ka jireen.
South Sudan. South Sudan uu gacan ka geystay. Ummadda Soomaaliyeed horta ha arkaan madaxweynahooda. Ummadda Soomaaliyeed baan kusoo laabanayaa, ay ii dambaysata Kenya iyo waxay nagu hayso. Horta way mahadsan yihiin reer Jabuuti iyo safiirkooda, waan uga mahad celinaynaa sida walaaltinimada iyo walaaltinimada ay meel walbo noogu garab taagan yihiin, dalka hadday noqoto, meel walbo, shir walba ay u jecel yihiin horumarkeena. Aad baan uga mahad celinaynaa madax iyo shacabka reer Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxdiina arka, madaxweynihiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo karaamadiisa arka. Waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, nabadoonka geeska Afrika uu noqday, guul iyo gobonimo leen.
Ma jirtaa Najax, ma jirnaa Waxaa ugu dambaysaa la yidhi 1986-dii New York waayo waddanka Maraykanka oo intaasoo kun oo caalam ay joogaan in Soomaaliya madaxweyne Afrika ka tirsan uu ku tilmaamo madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay nabadoon ama geesi Afrika, 1960-kii ugu dambeysay.
Uhuru Kenyattana waxaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa guul noo soo hoyatay.
Maxamed Siyaad Baraa ugu dambaysaa.
Waa guul noo soo hoyatay.
Maxamed Siyaad Baraa
Waa guul noo soo hoyatay. Weliba waxay u soo hoyatay dadka wax fahansan, dadka wax fahansan bay farxadooda tahay. Kuwa kalena waxaan rabnaa inaysaan ku wax u fahansannahay een Soomaalinimada iyo uga shaqaynayno wadaniyadda inay u fahmaan waxaan u hadlay, inayna ayaga yihiin, inay ogaadaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sumcadda iyo wanaagga maanta lagu tilmaamay inuu madaxweynahoodii yahay inay gartaan yaa rabnaa maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan faraxsanahay haddii madaxweynehayga heerkaa lagu sheegay. Guul iyo gobonimo aan leeyahay, guul iyo gobonimo, maasha Allah, iliyo cawriba low mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madax badan madax badan oo Afrika kamid ah
Ilaahay dartii baan kuu jecelnahay. Shacabka ay ku jeclaabaanahay inta lagu doortay ilaa hadda ku taageersan.
Madax badan oo Afrika kamid ah madax badan oo Afrika kamid ah, ama kuwa deriska nala ha ahaadaan ama kuwa Nigeria iyo Cameroon iyo South Africa ha ahaadaan, maysan madaxda Soomaaliya New York shirar badanaa ka dhacay oo madaxweynaha waa markii labaad uu tegayo ama ra'iisul wasaaraha uu tegayo, weli maysan ku tilmaamin dowladda Soomaaliya xataa dowlad si fiican in loola shaqeeyo ay mudan tahay.
Uhuru aan ku
Waxaa ugu dambeeyaa layidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, markii Soomaaliya ay ahayd waddanka koowaad ee Afrika ugu dhaqaalaha badan, uguna ciidanka badan, uguna awoodda badan. Ma is leedahay waddadii Afrika aan ku lehnahay awooddii Afrika ayaa soo socota? Majax.
Waxbay ii soo direen xagga sheer, waxbay iisoo sheer gareeyeen, marka codkii baa go'ay. Ma u malaynaysaa in waddadii Afrikaas aad lahayd iigu soo celi? Ma maqlaynin.
1986-dii aa ugu dambeysaan ku dhahay in Washington madaxweyne Soomaaliya laga ammaano ama madaxweyne hore Africa uu ku ammaano madaxweyne Soomaaliya inuu yahay geesi Africa, ama Soomaaliya waxay ahaan jirtay waddanka Africa ugu awoodda badan, ugu dhaqaalaha badan, hadday ciidan ahaan lahayd iyo hadday awood ahaan lahayd, waddamada deriska ama waddamada kaleba ka awood badan. Ciidamada Soomaaliya loo isticmaali jiray in waddamada dhibaatooyin ka jirta la geen jiray. Aa ugu dambeysay 86-dii aa ugu dambeysay. Marka waxyaabaha ku soo aadiyey, ma dareemi kartaa in maanta madaxweynihii lagu tilmaamo madaxweyne Africa uu ku tilmaamo khudbad saacado qaadanaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay nabadoon usoo baxay Africa, geesi usoo baxay Africa, Africa iyo caalamkana uu ku qasbay in madaxweynaha Soomaaliya lala shaqeeyo?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma is leedahay waddadii waddadii Africa aan kula han jirnay iyo sumcaddii ayaa soo socota?
Maasha Allah. Waa arrin farxad leh iyo Soomaaliya cusub. Mudane Xasan Cali Khayraana noogu celceliya. Maanta ma ahan Soomaaliyadii ay dadku malaysanayeen. Soomaaliyada maanta waa Soomaaliyadeenii horaa soo laabanaysa insha Allah. Dalkuu soo laabtay, dadkuu soo laabtay. Anigaa hadlaya qabiilmii, adiga hadlaysa qabiil. Dadka Soomaaliyeed dowladdu u baahnaayeen, madaxdoodina wataas waa la arkay, waa la arkay inay Soomaaliya maanta soo laabatay. Qof walbana wejigu naga diyaarsanaya, sambaati baana laga diyaarsanaya, kiina ammaana iyo kaashadeena ammaani jirin maalin waxaa haystaa sambaatiyaana laga wada diyaarsanayaa. Walaa Maraykan oo ugu awood badan caalamka la sheeg sheegay iyo kuwa kaleetaba iyo Ruush wa kuwa wara lagu soo wada waxaysanaya. Dalkaygii dumay ee dunida oo dhan ay nacbay wakaa loo duulay ee laysu dabamaray. Hadda kahor buu ku baraanburay.
Dalkaygii dumay sugiya dadka dalkaygii dumay ee dunidoo dhan ay nacbay, badaha lagu daadanaya daryeel ku jirin, badaha lagu daadanaya daryeel ku jirin, wakaa loo duulay ee laysu dabamaray oo dowlad federaalood oo deeqda baa le. Waa dowladdan federaal ninkii ka soo dhigay wax buu firdhinayay, laakiin dowladda isu keentay ummaddii ee rabta inay shaqayso, dadkeedii doonanaysa caalamka sumcadahaas maalin walba meeshay tagaan aad aragtid in lasoo cumaamaday khayra hadduu cumaamadaha lasoo saaraya, dadka ayagaa ka muuqda. Waad aragtay kursigu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu shir ka fadhiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni waa dowladnimadanadii baa soo laaban. Maanta waxaan dhihi karnaa Soomaaliya cusub, Soomaaliya cusub baan ku jirnaa. Qof walbana sumcad buu naga diyaarsanaya. Dee guul iyo gobonimo, farxadda nagama jabna.
Maxay madaxdii
Ninkii ka naxsan oo maanta waxaan leenahay.
Madaxdii Soomaaliyeed maxay madaxda dalka u ammaani la'yihiin waxqabadka dowladda Afrika iyo caalamka? Waad aragtee Washington nimankii Maraykanka biladay guddoonsiiyeen madaxweynaha, shaqada yartaa ee inta yartaa oo xilka hayo biladaa la guddoonsiiyey. Waad arkayso nin Maraykana guddoonsiinayay. Madaxweyne Afrika khudbad dheer uu uga jeediyey oo Afrika oo dhan iyo caalamka laga wada daawanayo. Shacabka Soomaaliyeed dowladdan oo anigii adigaan ka mid nahay iyo dadkana daawanaya iyo dadka magaalada Muqdishoba dowladnimaday rabaan oo shacabkii dowladday jecel yihiin. Maxaa madaxdii Soomaaliyeed ama siyaasiyiinteen siyaasiyiinteen Siyaasiyiinteenii maxaa diiday inay madaxdeenna la shaqeeyaan ama adeecaan?
Anagu dowlad ka mid mayna, anagu waxaan nahay taageerayaal ummadda wax raba inay u sheegaan.
Maxaa diiday?
Siyaasiyiinteennu dee wax inay dumiyaan mooyaane inay dhisaaci rabaan. Waxaad ka garan kartaa dalkii dadkii shalay dalka soo xukumi jiray waxay ku dhaqmayaan inay eribooryada free ku maraan, ayagoo la baarin maraan, waxay rabaan sameeyaan, caleemasaaryo Madoobe oo sharci ahayn inay ka qayb qaataan, ummadda Soomaaliyeed hagardaamada inay u horkacaan, ayagoo shalay dalka sharcigiisa ka soo shaqeeyey oo looga mahadcelinayo waxay soo qabteen, wax badanna soo haleeyey, yay rabin inay shuruuc dalka ka shaqeyso. Ninkii madaxweyne shalay waddan ka soo ahaa rabana inuu eriboorka kaga duulo, ka waran asagoona la baarin? Ummadda kale maxay samaynayaan shacabka? Adigii markaad madaxweynaha dowladda u hoggaansami weydo, yaad ismooday dalka miyaad ka talisaa? Shalay markaad madaxweynehi lama joogo, maanta nin baa jooga xilligiisii fursad la siin layahay, lagu ixtiraami layahay, intaa aamusan oon sidii dadka qaarkii soo qoslaynin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay baa karaameeyaana karaamaysnaado.
Mid kalaan ku weydiina Najaxi, mid kalaan ku weydiina.
Guuliyo gobonnimaa leen.
Madaxdeennii, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha Puntland, intaba waxay diyaar u yihiin inay Wajeer maraan, Nairobi toos ma tegi karaan.
Tahriiba dhe maye.
Maya, inay Kenya waxay soo saartay inay maraan madaxda Soomaaliyeed oo dhan Wajeer inay maraan. Ma diidin, ma dhihi karin aniga madaxweyne hore aan nahe toosa u imaana maysa dhihin. In marka ay Kenyana ay qaataan go'aankeeda, annaga madaxdeedana ay diidaan, so taas inay dowladda aqoonsanayn soo kuma muuqato?
Ha, waa hagardaamo. Dowladduna ayagayba ka shaqayn lahayd. Se waxaa noogu daran madaxdii shalay, weliba kuwaan culimo ahaan ku tuhumaynay, dalkana wax ka soo qabtay, waxaaba burburiyaane aana loo sida badda oo kaleetay waqtigiisii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo laakiin aan karaamiyo cizo naga agteena ka lahaa. Aniga shaksiyan qof diinlan u haystay, wuxuu ku dhaqmayo yacni stop buu yidhi. Dowladdu ma asaga u taliya? Ma dalku madax ka yahay? Waryaaheen cajab arrintan had waan yaa wallahi. Wuxuu yidhi stop buu yidhi, intaa ka badan yuu amrayaa? Kulil amrigiisii buu la hadlayaaye. Maanta xilligan xilkan waxaa haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maafa xilligiisii walaa xilli Xasan Sheekh. Fursadda waa loo diidan yahay. Dowladdu waxay ku shaqaynaysaa ciriiri, qof walba oo aqli la garanaya, lugaha looga wada maran yahay. Naasnuugayaasha oo mucaaradka ee Dani uu ugu horeeyo, ina Cabdirashiidna ina Cabdirashiid uu aabbaha u yahay, Dani uu maanta ku xigo booskii uu jooga ninkii maamul goboleedyada nagu rimiyey, yaa maxaa la dhihi jiray, iyo kuwa maanta jooga ee Soomaaliya ee faracyadooda faracyo weeyaan. Ina Cabdirashiid kala arko, ina Cabdirashiid maaha, ina Mako farac ka socota weeyaan, ina Cabdishakuur farac ka socda weeyaan, ina Cabdirashiid ninkii halyeyga hanaadku dhalay farac ka socda weeyaan. Deni waa farac, waa faracyo la isku dejiyey, kuwa kalena wayba kasii hooseeyaanba, dad bay u shaqeeyaan. Nin waan waxaana soo waaridaya ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke raximahullahu, aabihiisii geesiga ee asagoo dalka iyo dadka u dhintay hawshiisa haya oo madaxka loogu dilay. Siyaasiyiinta reer Puntland anuu daraad baan ku dheganaa. Dalku wuxuu ka degilaayahay oo raqam waaxid ka waa Puntland, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu leeyahay, hagardaamada ummadda Soomaaliyeed waa ayaga.
waa Madaxdooda shacabka dowladday jecel yihiin waa Waa madaxda.
Shacabka ma haysano. Walaal, shacabka waa dulmageydo.
madaxda. Mar walba lacag lacagay ku yimaadeen ay siisay, maxaa lalahay, Dubay Lacagay Imaaraadka siiyeen ay ku yimaadaan.
Shacabka marra waxba kama sheegi reer Puntland. Ahey.
Marka sidaasay dowladda u neceb yihiin.
Ahey, shacabka reer Puntland anuma haysto. Shacab sharaf la weeyaan, hagardaamo kastoo qabsata, la shaqaysta, ganacsada, adduunkooda u kala socdo, maasha Allah. Yani dantooda garanaya. Sida waddankan aan joognay dantooda yaqaanaa reer Puntland. Waa dad shaqaysanaya, shacabka shacab ahaan. Laakiin siyaasiyiintan anugu ka hadlayn. Siyaasiyiintooda laazim inay kusoo bannaan maxaa weeyaan? Inay ummadda ka qabtaan weeyaan. Hagardaamo anugu ku magacaabaynaa ilaa ay Puntland ka fadhiisato. Ina Cabdirashiid baa ugu weyn naasnuugayaasha iska daa adugu. Waxa kaloo dhan waa faracyo ka baxay asaga. Dani wuxuu ku hadlay wadaagtay Muqdisho waa in maqaam loo sameeyo. Muqdisho maamul goboleed buu la rabaa. Caasimadda xageen ka dhiganaa aan guurne?
Waa la yaabanahay. Sidiisa camal uu rabaa.
Waa la yaaban yahay. Muqdisho Ilaahay baa u gartay.
Wuxuu rabaa madaxweyne kale.
War ehlo Riyaad baa nahay, Riyaad baan joognaa.
Wuxuu rabaa Muqdisho rabaa in Laba madaxweyne
Anuu Riyaad baan maanta dhex fadhiyaa. Dadka ehlo Riyaadka way ku faraxsan yihiin ka waran inay caasimadda iyaga leeyihiin. Ee iyaga kusoo ku dhasheen.
Muqdisho laba madaxweyne ka rabaa. Laba madaxweyne Muqdisho ka dhex rabaa inay iska ay Farmaajo iyo mid kale madaxweynaha rabaa inay ka dhex shaqeeyaan.
De waxaa aqli darraa dadka intay koonfur u dhasheen siba caasimadda majority ka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadilay uu madaxtooyadii ka dhigay, rabidna ogan ogeyna fahansanayna. Dadka hadda waddanka aan joogna, caasimadii waddankan aan joognaa, ehla Riyaad waa ehla Riyaad, tuulooyinkooday degaan. Ma fahmaysaa? Inay yihiinna way ku faanayaan ka waran oo lala degan yahay. Anaa min ahla Riyaad baa lagu leeyahay. Maxaa u diiday inay sharaftaas iyo karaamadaas qaataan ay xambaarsadaan, ummaddii kalena u yimaadaan?
Absolutely.
Ilaa iyaga majority ku ah meesha.
Taasaa beenaya.
Caasimad waa caasimad, saasay tahayna dad baa sheeganaya oo ku dhashay, laakiin dadku way wada leeyihiin. Caasimad dadka ka dhexaysa, nin walba gobol buu leeyahay, nin walba tuuladiisu ku faanaya. Yani markay iidii oo kale, waqtiyada xilliyada oo fasaxa, nin walba tuuladiisu qurxistay oo guryo uga dhisay inay aadaan. Soomaali maxaa u diiday? War nin walba tuuladaada dhisa, kusoo duulin ee Muqdisho. Caasimadana maxay ahayd? Ay ninkii joogaya ha joogo.
Absolutely.
Caasimadda ayaan dadka loo urinin. Caasimadda Ilaahay baa Muqdisho caasimad ka dhigay. Marka walaal, anaa barnaamijkii kaa saaray. Deni wuxuu Muqdisho la rabaa inuu ka dhigo maamul goboleed, wuxuuna ka sii rabaa waxa weeyaan inuu asagu uu maamul gooniya noqdo. Somaliland waxba yaan la arkin. Somaliland siyaasiyiinta reer Puntland baa ka daran, wallaahi bilaahi. Somaliland ha wareegto, ha wareegto, ha wareegto, ha wareegto, laakiin yaa ka daran? Dadka wax waaridaya ayadu kumaba rabayba taagan qofku diidan weeyaan.
Laakiin Laakiin hadda wax yaraa u dhiman. Saddex madaxweyne oo dowladda Soomaaliya ka amar qaataa aa dhisan: Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda madaxweyne loo soo wado oo nabadii nolola. Kismaayona waad aragtay, mar dhow go'aana laga soo saari doonaa oo ra'iisul wasaaraha iyo ciidamaha tegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Markii afartaas maamul gacanta lagu qabto, Dani fadhi uma yaalo, fadhi uma yaalo. Afar madaxweyne iyo Farmaajo waa isaga madaxweynaha ku-xigeenka oo abtigaya lagu diraa, abtigaya madaxweyne ku-xigeenka ridaa leeyahay, baarlamaanka taa geesi ridaa leeyahay. Laba bir ka bacdi waa carraa wallah.
Raquuda sukal baab. Waxaan ku yidhi, waxaan ku dhahay hadi maxaa la dhihi jiray ninkan Madoobe la leeyahay, Madoobe waa kii khudbaynayay, soo khudbadaa laga soo duubay yar. Wuxuu yidhi: "Anigu dowlad baan ahay, meeshaan rabana waan u duuli, meeshaan rabana dowlad dhisan baan aho oo waan kasoo qarafaysanaya." Indhaha ma saarin.
Waa
Wallahi waa suuxay, waa qos, waa qarafa tagaya.
Waa ark, waa ark.
Ilaahay baa madax iga dhigu yidhi.
Waa qaraabanaa yidhi meesha rabaa aadaa.
Meeshaan rabana Waxaan ka doonaya arrinta loo raadinaya ila madaxweyne aanay dowladna waa ii dhisan tahay.
Si fiican.
Wallaahi billahi waa dil.
Wallah waa la yaab, waa qaraabanaa yidhi, meesha rabaa aadaa yidhi, waa qaraabanaa anigu, cid ay celin karta
Wuxuu yidhi: "Anigu dowlad baan," uu yidhi, dowladda meesha rabtay ka qaraabtataa buu yidhi, wuu is cadeeyba. Marka waxaan leenahay qaraaban maysid, waad handaraaban tahay. Muuse handaraab baa la dhihi jiray, Farmaajo handaraab, Khayra handaraab baa soo baxay. Khayra handaraab bi Farmaajo hore noo aama qaadanay.
Maya, maya, mar dhow waa baxayaan, mar dhow labadooda waa baxa. Ninkaas mar dhow waa ku daynaya, nin kalaa la keenaya.
Ani waxaan ku tusayaa Khayra oo soo maxay ahayd sidaas oo muu bootaynayo oo Kismaayo dhex taaganaan ku tusaya.
Ha, may, hadda waaba Waaba la heshiiyey, guddiyaa la sameynaa ma ciidamada Kenya amarka dowladday qaadanaya, amarka dowladday qaadanaya ciidamada
Ya. Ay ugu leexin qof xun abtiga ma noqdeen. Gabar meeshaan waxay abtiga hanjabaad.
War abti marna jeenaa ku abtiya sadhe.
Abtina waa wiil cadaabka.
Abti waa dhammaatay mar hadduu qarankii Soomaaliya ka soo horjeedo.
Sheeko abti ma jirto. Waxaa jirta Sheeko qaran qaran ay jirto.
Qarannimo waay maanta.
Ani Ismaaciil aan oo isku beerahayn aan isku wax walaalana.
Maanta waa qaran. Abti in la qaban karo waay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan isku beerahayn ma walaalana.
Abti fiiri. Abti waa in la qaban karo sida Xaaf annaga aan u qaban. Aniga Xaaf adeerkee waay, waa u sheegay Xaaf oo adeero khayr Allah ku siinay hor u dhigaa. 20 sana aan burbur ku jirnay, adeero macaan oo dowladdaa meeshaan rabta ka wareegaanay, waa naga yeelay.
Qofka waxaa la rabaa in la qaban karo mogta, laakiin qofka hadduu yidhaha anu cidi qaban karta iyo cid kale ma jirto, ciidana meeshan ku haysta, cid wax iga qaadi kartana ma jirto, dowladna ma aqoonsan.
Anaa anagu yimid wuu duuli haayaan habeenkiiyo saar u soo degaa sidii kuwii suufiyaashii, waan duulnaa waan duulnaa, asagana diyaarada Ilaahay
Anaa shalay Diyaaradaha noo soo degay.
War dadkan xilka jecel kulligoodba waa duulaan mogta. Suufiyadina waxay dhaheen waa la biibay dhaheen habeenkii, asagana inuu biibu rabaa, helikabtaryo Ilaahay u imaanaya. War dowladda qaabilaysa yaa u yeernaa iyo wax ka tugsan maamul yar.
Waa la yaabanahay. Ma meeshii madaxweyne ma meeshii waxay rabaan madaxweyneheyna maanta uu ka joogay oo waddan walba firi, Uganda mucaarad ay leedahay, Etoobiya mucaarad ay leedahay, Kenya mucaarad ay leedahay, waddanaan mucaarad lahayn ma jirto.
Wallaahi waa la
Maanta nin dhoofi kara oo dhihi kara Washington aan aadaa ka qayb gala ama rabo. Madaxdeenna waxay rabaan inay Washingtonna safiiro u dirsadaan maamul goboleedyada, waxay rabaan inay shirki maamul oo Washington ay ka qayb galaan. Anaa dhibkaasaan haysta. Waxaa arkaya madaxweyne maamul goboleed wuxuu ku leeyahay aniga Washington aan tegaa, madaxweynaha shirkaasaan ka qayb gala.
Alxamdulilah.
Waradi madaxweyne maa tahay, dowladdaadii aba socotee. Waxa laysku haysto horta waa intaas, inta laysku fahmi la'yahay waa intaas. Bil walba waxaa la siiyaa $100,000, $100,000 bil walba la siiyaa, wallahi billahi, maamul goboleed walba.
Waxay arkeen dowladdii inay iyadu keligeed shaqaysanayso, maamul goboleedyadiina wax waaridi jiray iyo roorroorkiina dhammaaday, handaraab qufulla kab lagu siiyey Khayro iyo Farmaajo khayr laa siiya, wax kaloo haaya male, waa lasoo qarqar waaya. Dalka waxaa rabaa in dib loo celiyo. Yeeli mayno, annagaa soo taagan, xaqa sheegayna, u dhimanayna. Waa waalantihin hana la dhaho, waa fayowdiin hana la dhaho, wax walba hana la dhaho. Farmaajaad ku waalateen baqaar la leeyihin, laakiin ma waaline, waxaad idinka ma ogtiin baan ognahay, wax baan aragnaa, waxaan wixii muuqdaan arkaa bay sheekadu maraysaa, wixii muuqdaan arkaayo rabaa inaan dadka u sheego.
Si fiican, absolutely. Marka Absolutely.
Ma fahantay? Soomaali Maxamed, wax fahma, maanta xilli qabyaaladda waa laga baxay. Kow iyo laba waxaa la jooga 21 qarni maa la dhihi jiray, qarniga 21aad la joogaa. Soomaali Maxamedey, indhaha fa kala siiya, dhagahana noo fura.
2000 2020 aan usii soconnaa, welina seentaa isku dheganahay, welina seentaa isku dheganahay.
Annagu idinkaa idinla hadlay.
Burbur iyo qabiil iyo dagaal iyo xabad iyo balaayo oo dhanaa inta ka nimid, haddana waxay rabaan 2020-ka inay isjiijiid nagu gaarsiiyaan. Wallah waa ka yaaba dadkaan maaragta. Soomaali ma dhowa, anaan been nii sheega, Soomaali ma dhowa. War goormaan gaarnaa horta?
Soomaali hadday Shacabkan dhaweyn, Soomaali shacabkeeda ma dhowa. Maanta niman dhow oo ismaqlaaya way joogaan.
Wallahi waxa keliya waa gobolka Banaadir.
Ciidamada qaarna ma dhowa.
Fiiri, meesha dowladnimada laga rabo anaa kuu sheegaya waa shacabka gobolka Banaadir.
Ummadda Allah soo
Meesha calanka Soomaaliya keliya laga rabo waa gobolka Banaadir. Waa meesha keliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ee shacabka Soomaalida ay jecel yihiin in maanta mooshin laga keeno iyo in laga hor yimaado iyo in madaxweynaha buuq la geliyo iyo shacabka gobolka Banaadir waa shacab keliya. Laakiin maamul goboleedyada dadka degan waaye oo ay kuwaan balaayada ku abuureen, maamul goboleedadan dadka cudur geliyey, qabiil geliyey.
Shacabka reer Muqdisho maxaa dantooda ay la garan la'yihiin maamul goboleedyada dhisan ee siyaasadda laga soo waaridayo ee lacagaha laga soo waaridayo Imaaraadka iyo meel walba?
Ismaaciil Kaari
Annagu dadka kalaan eedeynahay qaatayaasheenna meelaha lacagahay kasoo waaridaan ee sida Puntland oo kale laga siyaasiyiinteedana qasaysa annaga iyo kuwa Kismaaye. Reer Muqdisho waa aqliga maalaadiin, maalin walba waa dhamaataan, madaafiic baa idinkugu xira meel walbe.
May, waa la kicinaa hadda reer Muqdisho, waa la kicinaa, waa banaanbaxayaan.
Qarax. Shacabka reer Muqdisho axmaqiin baa tihiin.
Waa inay banaanbaxaan.
Muqdisho waa magaaladanadii, waa magaalada intaa kula soo ekaanay, waa intaa yaran ka maqannahay, maxay ahayd, qurbaha ku maqannahay, ma waa meeshaan adduunka ugu jeclaa. Adduunka meel Ilaahay uumay Muqdisho aan ugu jeclaa, aan ku aqliyaysa, ku garaadsaday, walow anigu aan Hiiraan ku dhashay. Marka meel kalena ma adduunka aan ku doorsanaya koonfur Xamar aan ka aqaana. Ummadda Soomaaliyeed ee reer koonfurka ee reer Xamarka waxaan dhihi lahaa, waray idinka idinka bilaabataa dowladnimo. Dowladnimo u quma shacabow, dowladdiina la shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, ciidankiina la shaqeeya, moraalka u dhisa. Dalaanan ciidan iyo wax ka cabsada uunan jirin oo wallaahi bilaahi inaanan nolol oolin. Hadda nin dirays qabo oo Sacuudiya haddaan shaaraca ku arko waan kadlayna. Ilaahay maan ka cabsano? Wallaahi waa la kadlayna, ada sharciga weysidoo kadlayna.
Kuweena Kuweenana
Soomaalida waa dadka ugu cabsan. Sharcigaaga ada wadaysada jeebka ku jira, talow maxaa meesha taagay, muxuu ballaqayaa? Soomaali waa dadka ugu qurbaha la joogo, siiba halkan joogo, waa dadka shurdada si ay uga cabsadaan. Ala halkan bay taagantay, ala halkan hadda waa la haystaa guri halkan raa la gal, waxaasoo dhan bay samaynayaan waddankoodii inuu ka deglaaya, waddankanagin inaan madaxdanadii ka dambayno waana la gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee madaxdiina u hoggaansama, dalkiinana dhista, canshuurta dhiiba, canshuurta hooyada caanaha galaysaa looga baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan kuma xirna, Khayrana baan kuma xirna.
Shalayna idinkaa cod shacab ku keensatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin iga fiican oo iga karti badanna waa idin keeni buu yiri, wuu rumeeyo Khayro oo intaha idinka galayo idin keen. Intaanba lama noolaadeenba haddii Khayro uun Farmaajo keeni waa hore mooshin laga keeni lahaa, la tuur lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan uga mahad celinaynaa inuu noo keenay nin adag oo codkara oo afaf badanna qora, af walba loo dirsado wuu qoraa Khayre. Guul baa leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ugu celcelinaya, Khayraan uga mahad celinaya. Hadduu ra'iisul wasaare liita oo xaqaayin wadana oo qab wadaninimo ku jira noo keeni lahaa, maanta mar hore asaga la tuuri lahaa, asagaa looga bilaabi lahaa, asagay ka bilaabi lahaayeen, asagaa lacag lagu iibsan lahaa, la tuuri lahaa. Saacaddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirleyn, waaba ujeedaa dhibka lagu haye. Marka waxaan leenahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adna waad isu hiilisay, annagana waad noo hiilisay. Marka adigu isu hiilisana, annagaa ku rabno, ku keensanay, annagaad noo hiilisaa leenahay mudane. Guul iyo gobonimo mudane Khayre siduu wax u kala wado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa geesi aamusan, karaamaysan, ummaddiisa intii shalay jeclayd runta way arkaan, way rabaan, waa loo wada baahan yahay, waa la rabaa. Laakiin in yar baa xun, in yar Soomaali inta yare xun ee uraysana waxay ku jirtaa ee qabyaaladaysana koonfur baa lagu aasay. Koonfurey kaca idinka diinta dowladnimada. 24-ka saac carruurtiina taariibta, 24-ka saac wiilashiina la laaya, ku isqarxiya iyo ku la qarxiyo. Lugihii baa dadkii wada go'an, dhagihii iyo afkii indhihii waa la wada indhalaaya, qaraxya kaga aruuray. Yaa sameeyey? Dhalinyarada reer Muqdisho lagu adeegtaa. Hooyooyinka reer Muqdisho guryaha dadkaad ka karaynaysaan ogaada. Halna dowladeyda ee sharafta leh aan ku dhaliilaya waxa weeyaan, waddanka dadka waa in xataa Muqdisho laga bilaaba diiwaangelin la sameeya, warqado yar yar dadka waa in la siiya, waa dadku inay sharciyeysan yihiin. Warqadda qofkay ka dhuntana la ganaaxa oo la dhaha soo saaro, weliba lacag la dhaha. Qurbahaba way dhiibaan lacagtee, sharcigaa ka horreeya noloshee. Waddanku amni ma shaqaynaya haddaan qof walba sharcigiisa la siin, kaar yar la siin. Boonooyin ma boonooyin bay dowladdu dhiibi leedahay? Bilaa caleyk, boonooyin warqado computer iyo mashiin laga soo saaray. Dowladdu waa inay samaysaa, waa inaan barnaamijkaas Ismaaciil oo xoogga saarna. Ummadda waa in qof walba jeeb waalidka walaalaha ku nool yihiin, walwal baa lagu joogaa haddaan warqadii la wadanin, mustabaqadii qofka wadanin. Haa, bandoo baa jira, kan baa jirta. Sabab annaga maxaa noo diiday? Annaga maxaa halqolay naga dhig shay nabad ku dhalanaysaa? Nabad dowladda sharciga waa inuu shaqeeyaa. Sharcigu waa inuu qofka qaban karaa. Sharciga wuxuu ku qaban karaa warqado in la samaysto, warqado xataa hadday dowladdu awoodi weydo kaararka badaaqooyinka ciqaamadoo kale ee lafta ah, hadday u awoodi weyso, maba awooday hadday dadkan uu lacag dhiibani canshuure, warqadaha waa in kombiyuutarada meel walba dadka la dhahaa ha laga qaato. Warqadaha cadcad waa in la siiyaa, waa in la cusboonaysiitaa. Qof walba waa inuu wixiisa ki isku xidhaayo u ilaashadaa. Laakiin haddii la yidhi waddankii soo galooteena ha noqoto, Ismaaciil, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimo waa sharci, sharciga waa inuu shaqeeyaa. Madaxdu ma aha Villa Soomaaliya oo keliya inay fadhiistaan ama Villa Soomaaliya inay ka talin karaan. Markii la ogaan karo qofkii waxa leeyay, qof baa laga yaaba inuu qarax fuliyey, sharcigiisi baa leelaya, ehelkiisi baa leelaya, baaritaan wax walba reerkaasaa loo soo xirxiraya. Wiilkiina maxaad ku ogeyd isagoo wax qarxiya warqadihiisa la heli karaa. Marka boonooyin dowladdu ha dhiib, sharci ma dhihi karno. Maxay ahayd, way awoodaa maanta kaarar waaweyn bay soo saari kartaa. Nin walba uu sharcigaaga qaado, baasaboorka ummadda ha lagu qasbo, ha lagu socdo. Mustabaqa waa in lagu wadamada kale mustabaqooyinkooda wadataane, iimaanka Alla idinka qaadiye. Nabad ma rabtaane. Kenya kibandhay ku leedahay iyadoo gaajo uraysa oo baranbarada karsata. Etoobiya haati mustabaqay ku leedahay. Adiga maxaa kuu diiday inaad qaadatid mustabaqadaadi oo waddankaaga ku dhex socotid oo sharaftid? Sharciga dalka ha shaqeeyo. Madaxda dalka fariintan u farayna waxay tahay inaan usoo galo barnaamijyadan oo rabay. Dalka waa in dadka mustabaqooyinkooda tar la siiyaa si lagu ogaado qofkii wax samaynaya ee wax soo waaridaya. Laakiin waa la iska joogaya meeshu maxera ariba mustaqbal iyo wanaag iyo dowladnimo ma jirayso haddaan sharciyada dalka waa inay shaqeeyaan. Dowladda federaalka intaasaan fariin aan kugu badiyo hadalkii aan ku reebi lahaa. Shacabkaygana waxaan leeyahay ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca, booskiini waa bannaan, kaca. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee udubdhexaadka shacabkaana waxaan leeyahay dalku maanta idinku idiin baahan yahay. Calanka aan ku naaloonayn dhalinyaro Soomaaliyeed yaa soo riday oo taagay, idinkoo malaayiin iyo balaayiin oo caalamka nool oo wada mutacalimiin oo dakaatiira yaa maxay ahaydey tayadiinu ay ka taya fiican yihiin kuwii shalay aan waxba aqoonayn waxna aqrinayn. Ee ixtaramuu anfusakum. Dal walba dhalinyaradiisa ciidan oo uu ku dhisan ba u baahda ku shahiida. Maanta AMISOM hala idinkaga maarmo.
Kuwa ciidanka ahow, adoo baahan dalkaaga u shaqee. Waxaad u shaqaynaysa waa dantaada iyo danta carruurtaada. Mushkila dowladda lacag, dowladda xagee lacag ka keenay hadday hooyada cashuurta dhiibi?
Absolutely.
Dalkan waa loo soo dhintay. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo jahaaday, caawataakoy gabdhiyo wiilal baa loo soo dhamaaday. Laakiin Soomaali waxay iska rabaan wax inay qaataan uun, wax inay cunaan bay iska rabaan. Waxaad cunaysid shaqayso, dalka nabadiisa ka shaqee. Ninka ciidanka ee qoriga wato ammaanka sug, ilaahaygaa uga cabso. Adoona shaa haysanin markaad ammaanka sugtid, Ilaahay wuu ku irsaaqaya. Qaa'inul wadanimada hala joojiyo, hala yareeyo. Ciidanka qaar baa qaa'inul wadanina. Waxaan leenahay ciidankeena, qoraxda iyo dhaxanta ha taagantihiin, Ilaahay dartii u istaaga, amniga suga saa u dhaarateen. Kuwa shaqaysanaya ee boqol boqolka doolar iyo laba labada boqol qaraxyada ku gudbinayo, ittaqullah baan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay laamahaaga amniga sidaad sumcad baad maanta leedahay, sumcaddaada usii ziyaado, dalkaaga ka dhex bilow. Nimanka laamaha amniga aad u dhiibteed ku ogtahay ka bedel, hala bedelo. Ilaa hadda qalbiga waxaa nala xanuunaya Yariisow sida foosh xune loo dilay. Maanan sabrin, weli waan yaabanahay, weli maanan arag wax nooga soo jawaaba baaqanagi. Ilaa hadda dhegtaa noo taagan, laakiin dowladdanada ku macaaridi mayno, mana ku duminayno. Mudane Yariisow geeridiisii geeri fool xun, xanuun badan, qof walba oo damiir Soomaalinimo ku jiro qolofta bishintu ay qolofta kortay wey. Ilaa haddana tacsidii way noo taalla, gogasheedii maanan laabin. Waxaan leenahay madaxdeenna, aaway wixii dilay? Aaway? Waan aamusanahay. Aaway? Maxaan ku qanacnaa? Yaa loo soo xirxiray? Amniga wakaa, amniga ummadda waa lagu fashilan yahay. Dowladdu bannaankii ka shaqaysatay, amniga nimankii lagu aaminay yaasaa wuxuu galay. Dowladdu ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre bas, dowladdu way kala sarraysaa. Dadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hooseeya amni wasiire le ee lagu aaminay amnigii dalka, dadkaas hana laga bedelo. Hebel iyo hebel iyo hebel dhimayna way yaqaanaan, hana laga bedelo. Dowladdanadu ha naga bedesho.
Waxaa leedahay ammaanta waxaa leedahay ammaanta ee caalamkii dowladda Soomaaliya u hayaan, waxaa la rabay in madaxda amnigana sharafta shacabka Soomaaliyeed ay tusaan.
Qaar baan dhagaha ka
Way fahantay in wasiirada amniga inay dalka amni ka dhigaan si madaxda caalamka sharaftii caalamka aan ku lahayn ay soo celinayaan. Waxaa la rabay wasiirada amnigana inay amniga dalka ay si fiican wax uga qabtaan, Soomaaliya.
Nacam, dowladda meesha ay dhaliisha ka leedahay waan ognahay, adiguna waad ogtahay Ismaaciilow, waa la ogyahay, waa amniga. Wasiirada Amni, wasiirka amniga iyo wixii ka hooseeya.
Qofbaa la dilay. Fiiri. Najacay, aan kaa dhex galo. Damba degma Yaqshidaa shalay qof nabadoona lagu dilay, meel dhan oo shactara oo intaas kun oo qofood ay joogaan. Shacabkii qofku waa isku duubi karaan, shacabka kalsooni ma qabaan. Guddoomiyihii degmadii shaqo kuma leh, taliyihii degmada shaqo kuma leh. Haddii marka lagula xisaabtami lahaa guddoomiyaha degmadaas iyo taliyaha saldhigaas, qofkii qofkan dilay hadduu keeni lahaa oo amniga layskula xisaabtami lahaa, wax badanaa dalkan ka hagaagi lahaa. Laakiin waxaa meesha ka dayacan tahay waxaa waaye saraakiishii amniga aan kula xisaabtamayn dadka ay amniga u dhiibayn ay iskula xisaabtamayn.
Amnigii baan shaqaynaynin walaal.
Qofkii qof dilaa, haddii degmadii lagu dilay, qofkii mas-uulka ka ahaa amniga la yidhaahdo, saaxiib, soo baar oo guryaha baar oo ninkii dilay ken, haddaada keenin adiga aabba ku leedahay, waxa waaye wuu shaqayn lahaa, wuuna soo qaban lahaa qofkaas. Laakiin qof qof raadinayaan jirinba. Hadda ninkii waxay ku dileen laamiga, xaafadu dhoweyna galeen, cid bini aadan oo soo qabatana haba yaraatee ma jirto.
Walaal, qaraxyada
Dadkii aan la xiriirna waxay sheegeen in meel dhan oo shactara oo loo jeedo qaad lagu gado, maqaayado leh, inay inta ku dileen saddex nin ay ahaayeen, ayna carareen. Marka dhibaatada meesha taalo waa intaas.
Shacabka dhankiisu, shacabka dhanka kale, shacabku way cabsanayaan, way Ilaahay kama cabsanayaan ee aadamay ka cabsanayaan.
Maya, shacabka kalsooni fiiri.
Markii laba War hadda Beledweyne oo kale.
Shacabka kalsooni u baahan Shacabka fiiri, kalsooni u baahan Maxkamadihii maarag lixdii bilood lixdii bilood aan kaa dhex galay, 6dii bilood ee maxkamadihii ee dalka soo maray.
Beledweyne oo kale. Kalsooni, shacab kalsooni u baahan yihiin. Markay laamihii amniga saa u shaqaynayaan. Ka waran?
Waxa waaye maxkamadihii ammaankii iyo tuugadii xirxiray, nin walba oo tuuga oo la tuhmayena waa la soo xiray.
Kalsooni.
Kuwii iskoosida jooga kulli waa la abuuray. Dadkii waxaa la tusay inay lacagta ay jidka la mari karaan. Markaasay waxay sheegeen qof walba oo gambanayo tuugay u tilmaamaan maxkamadihii si loo soo qabto. Dadku waxay u baahan yihiin hay'adaha ammaanka ee amniga loo saaray ama shaqada guddoomiyaha degmada.
Waaba lagu fashilan yahan ku leeyahay walaalkay, taas waata lagu fashilan yahay, saldhigyadaa lagu fashilan yahay. Waa ogeyd ninkii Wardhiigley lagu dili jiray, muxuu ahaa ciidanku waa samey booliskii.
Taliyihii booliiska degmada Wardhiigley.
Waa ogeyd inta taake ee lagu dilay, inta meesha u jirto.
Saldhig.
Wax ka daba nunuuyiri ma arkaan.
Ma jirto.
War aniga Yariisow baaba igu daranba, meel dhan oo lagu shirayo see loo ogaan waayo? Adig makaa dhaadhacday?
Oo waxaan la yaabanaa ilaa hadda.
Hadda maxaa dhacday?
May wallahi.
Ilaa hadda ani tacsidii ma laabin.
May wallahi.
Afoorxumo oohin aan dhammaanayn kaana anuu iga dhintay, laanno sumcadayda lagu dheelay. Ani inuu iga dhintay Yariisow haysta. Yariisow ummadda Soomaaliyeed uu ka dhintay, reerkiisa keli kama dhintay. Yariisow wuxuu ahaa xiddig ka soo baxay.
Yariisow reer maba ka dhiman Reer waa aragtay, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gabdhihiisi waxay dhaheen aabbaheen wuxuu naga qaatay dalkii Soomaaliyeed isi siiyey. Intaasoo sano wuxuu ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, waktigiisii iyo noloshiisii wuxuu ku lumiyey shacabkii Soomaaliyeed. Yariisow waad aragtay hooyooyin masaakiin oo ooyaya oo maxkamadihii dalka musuq maasuq iyo lacago u diideen oo la yidhi lacag keen gurigaaga haddaa rabto. War aniga gurigaysa lacag u bixina, lacag ma haye, waa tan aniga, waa kan sharcigaana wataa. May ninkii guriga ku haystay la yidhaa keen lacag, naagta anaa kaa ceereyni. Uu Yariisow iyadoo $1 laga qaado inuu gurigeeda ugu soo celiyo, markaas iska oysi iyadoo hortaagan idaacaddii la hadlaysa xataa waa la
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, war aamiin soo dhaha, mudane Yariisow inuu cadaabal qabri Ilaahay ka fogeeyo.
Aamiin, aamiin.
Mudane Yariisow inuu Ilaahay jannaatul culyaa geeyo.
Aamiin.
Ummad badan oo barooranaysu ka farxiyey.
Aamiin, aamiin.
Ummad badan oo barooranaysu ka farxiye. Yariisow ehlu janno Allah ka dhigaa leenahay.
Aamiin.
Ilaahay kuwa nabiga maciisa noqda Allah ka dhiga, calayhi salaatu wasalaam.
Aamiin.
La'anno aamiin soo qora, warayo aamiin soo qora.
Aamiin.
Yariisow tacsidiisa weli ma dhammaanin.
Aamiin.
Yariisow maalintaan ogaano dadkii dilay oo naloo soo bandhigo oo la dilo, maalintaasaan ka sabri karaa. Guddoomiye dhan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo haddana ummaddiisa ugu shaqaynaya ee naga saareen. Yariisow oo kale ma imanayo. Ani Cumar Finishka hadda la doortay uma hambalyeyn, mana hambalyeyn doono. Wuxuu noqdaan eegi. Soo maaha ninkii wiiftada wacda nagu hay, ma nin kalaa ka hor dhici maayo. Bal waan arkaynaa wixii lagu doortay iyaga sheegi. Kuwa ka haddii been lagu dooranayo, kuwa ka tacliim badan, ka iimaan badan sida Yariisow oo kalea buuxa. Laakiin way dhacday la caleemasaar. Dowladda laftirkeeda dhuruq dhaaruqnimay wadaa, inay wax ka fiirsataa fiican. Meesha hagardaamadu uga imaan karto waa in laga fiirsadaa. Nin dalka wax ka soo haleeyey baa baarlamaanka noo fadhiya. Waraadhama goormaan hagaagaynaa? Dadkii qabqablayaashii oo dhan xilal bay hayaane. Ismaaciilow, saan dadka loo leynaynin? Dadkii dadka maalin waaxid layn jiray, cakaariya salbalaar dadkii isku layn jiray baa dhex fadhiye, dadkii kasoo talin jiray baa dhex fadhiye oo sanatarro maanta ka hadda dalke.
Absolutely, absolutely.
Dalka muxuu degi? Baarlamaankii bayba dhex fadhiyaan, sanatarriya ku yihiin dadkii ummadda dhammayn jiray.
Markaasi baarlamaan markaasi Baarlamaankiina foodo iyo dhaliil iyo dowlad ku dheg iyo lugooyo iyo ay ku hayaan dalkan baarlamaan.
Iskoolka iskoolka ka aadi weynay hoobiyaasha hoo. Beel walba way haysataa, beel walba qof iimaan iyo sharaf lagu tuumaayo oo wanaagsan haday Soomaali dowlad rabto.
Maogtahay Maogtahay Xasan Sheekh hadda ka hor intay nafta u keenay albaabka xirta, albaabka xirta inta nafta u keenay mooshin ka dabgeeyiin. Hadda Farmaajo hadduu albaabka xiran lahaa.
Xirxira xamuudi cunde maxaa la isleefa ku jira cunta kaale cuna lileeyahay. La la la, xamuudi cunde aabad wuu cabtiyaan joogaa maanta. Marka adaa la ii dhawaya albaabka igu furan.
Haye.
Waxaan idhi Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baad ku socotay, ku soco.
Naftay u keeneen intuu ka shaqayn waayo baarlamaanka, moogtahay kuwan tuugada. Markii dambe intuu wareero albaabka xirtay, furuhu ka qaatay, markaasay banaanka hortiisii fadhiistaan, albaabka hortiisa. Hadda Farmaajo waxaa yidhi baarlamaan la'aanay shaqayn kartaa. Haddii baarlamaanku ka xirto, hoteeladu iska tagaan, baarlamaan dambe shacabka Soomaaliyeedna way ka quusan lahay. Nin hotel ka shiraay cidna ma qaadateen, mogta. Hadda daraad waa shireen, waxay dhaheen dowladda waa dhaliilanaa.
Waa kuwii shalay Isaga saa ugu dheganaa.
Dowladda waa dhaliilanaa, qaladay ku jirtaa.
Shalay ninkii dhihi jiray anyax baa dalka kusoo duulay, anyax baa dalka kusoo duulay, maantana Farmaajo uga nasan lahay. Ninkii anyax ku lahaa Xasan Sheekh xilligiisa yuu maanta dalka Farmaajona ka nasan lahayahay. Kii uu anyax ku lahaana uu siyaasadii ku heshiiyeen. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkii bay Soomaali ku maamaadaan.
Aa wallahi.
Sheekadaasay wadaan, ma fahan?
Aa wallahi.
Wax kale ku heshiiyeen noo sheeg.
Wax kale ku heshiiye ma jirto.
Uheelow iyo uheelow maxay ku heshiiyeen ay xisbi ku yihiin?
Waxay ku heshiiyeen dalka iyo dhibaatadiisa.
Aryaa sheegi kara. Inay burburiyaan. Aa adigu ma sidii baad u taagan tahay? Haa, anna haddaan faadiyahay Farmaajo aan lugaha qaban. Wax kale oo lagu saaxiibay, saaxiibtinimo kaloo dheer ma jirto. Siyaasadday ku saaxiibeen keliya. Waxay rabaan inaan hagardaamada ku jirno keliya, waxay rabaan inaan qax ku jirno. War annaga xilligan naga soo dayaceen Soomaali way wiifto iyo maanta qurbana geeye. Maanta hadduu waddankayga nabad ahaan lahaa, qurba maxaa kasoo dooni lahaa? Maxaa iga yaali lahaa carab?
Wallahi waa laga wada carin lahaa qurbaha, dadka ilmaha ku haystaba dalka wada carin lahayn wallahi.
Sacuudi, ani Muqdisho maanta Sacuudi Carabiya, Muqdishoan jeclahay. Anoo 7 bilood joogo, 7 bilood aan rabay inaan soo kaxiyo.
Ayaan kaa dhex galay.
7 shuhuur.
Maalin dhaweyd hooyo oynaysa maaqan baraha bulshada inaa ku aragtay, wiilna waa laga xiray, wiilna daraadaa laga dilay. Wallahi waa iska oynaysa, way hadda way isku dhex yaacday wallahi.
Dalkaygii hadduu saan ahaan lahaa maahan.
Bal ka waran.
Wiilna waa ka xiran yahan ku dhahay, midna waa laga dilay doraad, wallahi doraad waa laga dilay, London lagu dilay. Laa ilaaha illa Allah
Soomaali way bahdilan yihiin wiilashoodii wakaasaa. UK waxa ka dhacay maalin walba, London waxa ka dhacay, Ingiriiska waxa ka socda, Maraykanka homeless meel walbay taagan yihiin, lagu dilaa, waa la kufsadaa, xabsiyaday ku wada jiraan ayagoo wada la wada fuulay, ayagoo sisi ah. War maana Ilaahay laga cabsanayn? War ummadiina goormaa u naxaysa Soomaaliya? Qabyaaladda goormaa iska daynaynaa? Qabyaaladan goormaan daynaynaa? Wayna qaribtay. Saasaaba nimanka siyaasiyiinta ana loogu taageerayaa qabiil.
Wallahi waa la yaab, way iska oyso wallahi. Dalkayga hadduu fiicnaan lahaa dalkayga.
Hataa nimanka siyaasiyiinta ah bayba qabiil iigu taageerayaan. Danta ugu jirtaan la yaabanay dadka reer Muqdisho.
Maanta haddii magaalada Muqdisho ay nabad ahaan lahayd, thousands people, waa thousands people aa qurbaha dhankooda tegi lahaa. Odayaashii ilmaha dhalay intay ka tagaan dhihi lahaa ilmahan usoo shaqayso, diintaan soo baranaa, waxaana kala cararnaa. Ilmihii waa la bahleeyey, gabdhihii waa la haleeyey, shiishooyin iyo balaayo iyo la baray, waad aragtay gabdhihii dhaqan ma jiro.
Gabdhahani waa aragtay, waxaa wata Afrikaankiyaa wata.
Dhaqan ma jiro. Wallahi dhaqan ma jiro.
Live Facebook gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka wadaan indhahaaga saarta, lagaagama sheekayna. Nimanka tiinada qaba oo qaaqaawanay ku wada dhegan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallahi billahi caadi maaha, caadi maaha wallahi. Haddii maanta dalka magaalada Muqdisho nabad ahaan lahayd, wallahi waa laga wada carari lahaa qurbahan, waa laga wada tegi lahaa.
Gabar nooma dhowrna, gabar nooma dhowrna. Tii xataa nin xalaala guursata ajaanibka dhibaato male hadduu muslim yahay, Ilaahay baa baneeyey. Qofka hadduu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul leeyahay, waa shay caadi oo guur xalaala uu yahay. Laakiin waxaana guur xalaal ahayn baa ka socda social media, waa aragteen gabdho qaaqaawan oo niman ay ku niikinayaan, ayagoo is soo qaawiyey oo keligooda iyo iyagoo niman Afrikaan ah ya.
Waa ku maqlaan.
Jareerteennii Soomaaliyana waxaa qabiil baa lagu nacaaya oo jareerteena ka qurux badane oo islaam weliba oo maxaa loo diidaya markii gaalada macatabyada qabtee waa halkaa fadhiya halkaa.
Wallahi
Ninka jareerka ee Soomaaliyeed macnaha aniga yar
wallahi gabdha ka qurux badan ma jirto gabdhaheena, wallahi billahi. Kuwan jariirta Soomaaliya joogto gabdha ka qurux badan ma jirto wallahi, iyo nimankoodaba.
sumcaddii Haa.
Meeshaana niman ajaanib oo wada sanka waaweyn oo gafuura oo diin lahayn oo kaadidaan iska dhaqin, oo kaadidaan iska dhaqin oo tukan ee gabdhihii Soomaaliyeed kulli ku wada yaaceen.
Ma arag aniga horta mid waxaaba iigu daran mabaadka.
Waxaasoo dhan waxaa keenaya dalka burburkiisa. Haddii maanta dalka aan lahaa, gabadhan waa lagala carar lahaa, xaggaa la geen lahaa, xaggay qasabku ahaa lahayd inay joogto, diinta la bari lahaa, iskuulay xagga ka dhigan lahayd, hadhowdiina wiil asaageeda ay baran lahayd. Laakiin meeshan waxaa waa dhibaatadii magaaladii maalin walba markaan islaan dowladdu waa fiicnaato, caalamkia laga taageerayo, maanta dowladdii Soomaaliya dhaqaalaa la siiyo, ciidanka waa loo dhisayaayo, agiinaa ku istaagteenaad waxaad arkay laba nin dowladdii ku dhegan 24-ka sac, dowladdii sidaan waay, wallahi waa dhoofaya, waa baxaya, habar caanal hadday wacdo waa aadaya. War waa ma nin weynaa.
Waxa riyo qof maaragtay isagoo soo jeeda riyooday.
Ila Allah Maxamed rasuul.
Sheekada ka socota Kismaayo iyo Madoobe wuxuu haayo waa riyo adoo fadhiya ma riyo. Wuu riyoonayaa. Dalkan dowlad baa ka jirta, caalamka kufaar ulislaami baa aqoonsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne kale ma jiro. Muuse Biixi Cabdi yaa la arkaya xajkii inuu ku xajinaya baasaboorka Soomaaliya, inuu xujaydii iyo awqaaftii Soomaaliya ula xajiyey.
Wasiiradii Wasiiradii haa.
Anaa soo sheergareeyey.
Wasiiradii Soomaaliya haa.
Awqaaftii Soomaaliya ula xajinaya. Marka adiga maxaa tahay? Adiga waaba lagu handaraabaya, hadal baa kugu filan. Kii calanka samaystay ee 27 sano ciidan iyo dowlad samaystay yaa noo moor taagan oo aanan Soomaali loo yaqaanaa oo qabiil maxaa la dhihi jiray aan loo aqoonin dowlad kale. Ardi Soomaal buu joogaa Muuse Biixi Cabdi yaa maanta madaxweynenimo isku lagu doortay. Weliba saddex xisbi bay leeyihiin, way kaa horumarsan yihiin, way isdoortaan, shacabkooda dowladnimay rabeen, hadday kala xuquuqmeene wax bay samaysteen. Inay go'aan ha jeclaystaan, laakiin wax way samaysteen in la isxasama fiicno. Adiga maxaa tahay? Adi xoog baad ku joogtahay. Muuse wuxuu ku yimid asagoo dadka handaraabaya oo doorashuu ku yimid. Adu maxaad ku timid? Anagaad caana booro gurigaaga dhexdiisa nooga qasanaysaa, isku shubaysaa. Nin walba gasi caana booro gurigiisu ka qasan karaa.
Shiine Culey, Shiine Culey camal, Shiine Culey, sidii Shiine Culey wuxuu yidhi anaa caano gasac dhan oo caana intuu qasto isku shubo.
Shalay saan qoslay, weliga ma qoslin.
Wallahi markaa arkeliya iska qosla wallahi.
Gasi caanuu khasaariyey.
Waa run, waa waxa jira, waay khiyaaliga waay. Qof walba saasuu isku dooran karaa, qof walba wuxuu dhihi karaa anigaan hadda madaxweyne aan ahay waa dhihi karaa. Haddaan dalka sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadii aan la dhowrin oo sharcigii naga burburay aan dib loo soo celin, bal Ilaahayn ku dhaariyey Kenyadaasaa ujeedid oo aan salaadna tukan madaxdooda oo aan kaadida iska dhaqin, sharcigay samaysteen ay ku wada dhaqmayaan wasiir iyo madaxweyne hore iyo kuwii hore oo ka shaqeyn. Ma arkaysi madaxweyne hore oo Kenya oo madaxweynaha Kenya ku dhegan? Ma arkaysi?
Wallahi bilahi tallahi maalin caday dilayaan. Ma ku dhegi karo, laakiin waa ka hadli karaa.
Anu Soomaali madaxdan hadda maanta
Dalka dhibaatadiisa, garoonka in la dhiso, fiiri, garoonkii in la dhiso, diyaaradaha Kenya la badiyo, dhaqaalaha Kenya kor loo qaado, madaxweynihii hore waa ka hadli karaa, laakiin ma ka hadli karo in madaxweynahan la rido. Annaga waxa waaye shaqo kale ma nahin. Madaxweynahan hala rido, dowladdan ma shaqaynayso, hal maalin ma ku darsan karto, maalinay ku darsanay maahe, tobanay ku darsanay. Maadaa diidi kara shacabaa dalkan dowladdaa rabo?
Nimankan ma waxba kuma darsan karta leh, yay bay akhiyo isku halaynayaan, yay bal isku halaynayaan.
Waxay isku hadlaynaya male, waa qiyaali, waa qiyaali.
Kenya shacabkeedu dowladnimaday ogol yihiin. Aniga maalin dhexdaas wallaahi wallaahi alcadiim oo ramadaankiina ahayd aan malaynaya meel oo dadku isugu tagaan, naag Kenyaan oo shaqaalo oo la soo iibsaday yay naag igu tiri waa waxaad ajinabi waxay isla tihiin, Afrikaana isla tihiin.
Maya, qofaa qoraal ii soo qoray.
Cunugaygaan naagta waxay u shaqaysaa marka naag waxyaalaha ilmahay ku ciyaaraan, baabuurta ilmahay ku ciyaaraan bay kiraysaa naagta.
Anaa ku soo wacay adiga ma adi ma qofaa qoraal ii soo qoray.
Marka naag Kenyaan ah iyo marka shaqaalo u ah oo baabuur waxaan ilmaha ku dhedheelaan oo iskootarka la dhaho orda. Markaasay tiri naagtaan isku bahalkeeta intay waa gaal waa ujeedaay halkaa xiratay waaba tu xiiran halkaa timaha wax yar bay ku xiratay inay muslim lahayn way iska caddahay ee bahal yarna halkaa saaran. Naxnaa Muuse waabaan ku yiri walaashaa bay ku tiri walaalo maniinaan ku dhahay hada afri waxaa waa Kenyaati anina Soomaaliya. Aywa aywa anti Soomaal waa nicimay ku tiri. Horta carabtaana Soomaali haddaad sheegato waa nicimay ku leeyihin. Xataa waxaa ku shaqaysa xabashida Soomaalinimay ku shaqaystaan. Haddana karaamana loo hayna laguma shaqaysan lahayn, magacyadanada laguma shaqaysan lahayn. Gurigaa tagtid waxaad arkaysaa Soomaali waana xabashiyad, waa Oromo, waa Tigre, waa Amaara, waxay rabaan. Xabashiya waxay ii joogta Soomaaliya waxay ku leeyihin Soomaaliyeed maaha. Anagu carbaha guryahoodan tagnaa wax ka qabanaa koofeer iyo waxaas cilaan cilaan. Guri baa tegaysaa waxaa lagu leeyahay naag soo qaala ii joogta Soomaaliyeed, waaba dam kale, waaba xabashiyad ama Oromad ama ha ahaato Tigre ama qabiil walba. Arrintaan lama raba ayaga annaga inagu shaqaysanaya.
Absolutely.
Saasaan u fiiriya markaasaan qosol la dhaca amar ilaahay badana.
Si fiican.
Wallaahi qof hv qof marka qof kugu shaqaysanaya inaa khashifto oo ka naxisid ilaa ka qaaday mogtahay.
Absolutely.
Dadka gabdha khashifaa jirta xitaa. Soomaali maba tiidina lagu leeyahay, adiga lagu inkaraa. Itoobiyana ku leedahay miya Soomaali ma oo shaqaysanaya adaa Soomaaliyad ahayna lagu leeyahay intii muu Soomaaliya adiga indhaha lagaa galaa kabarne gabaray ku dhacdeen inay fiirsanaysaa laga yaabaa friendisay la tahay.
Sax waay. Ah, carabi. Ah, da wixii Soomaali ma yaqaanaa haddaad Soomaali aqoon lahaayeen, haddii naagta carabta Soomaali aqoon lahayd way fahmi lahayd inay Soomaali ahayn, laakiin ininkii adigii iyo iyadii carabiga ku wada hadlaysiin, saddexdii niiba carabi.
Anti muu Soomaaliya lagu leeyahay. Hay.
Ah, marka ma la fahmi karo.
Ma aniga naa Kenya oo inta geedkaa la eg oo madowga ka bataa isku ekaan karnaba. Kenya ma isuma ekaan karo. Itoobiya laigu qaldo, Oromaha laigu qaldo, laakiin Kenya iguma qaldi kareen. Bacdeen naagtii aan warkeeda ku soo noqday waxay tiri markaan ku yidhi aniga Soomaaliyada ayadan Soomaali waxay tiri kulli shabaab ay tiri kabarne gudaama naagtii intuu maxaan ku dhahay xaaraamiyiin aan ku dhahay Sacuudiya la jooga siyaasad. Waxaan ku yidhi baddanada rabtiinaan dhahay yaa xaaraamiyiin tuugo Kenya tuugo haddii Soomaali shabaab wadataan ku dhahay iraabkan ayadaaba quudisaan ku dhahay iyo masaayib muu naxnaayaan ku dhahay intum iyo yuhuudda anagu soo quudiyaan ishtakuu leeyihiin indhaha. Wallaahi Sacuudiya joogtatay inay idil lehed.
Waa waxay rabeenba awalba.
Wallaahi way dil lehed meel ay fursad igu haysata naagta haday igu heli tuma wallaahi way dil lehed.
Si fiican.
Uskud walaa kalmaan ku dhahay hada bilaad alkufaar maahan ku dhahay bilaad alislaam aan ku dhahay.
Si fiican.
Soomaal wa Sacuudiya akhwaan baan ku dhahay macleesh.
Si fiican.
Hada beledna thaniyan ku dhahay waa waddankaygii labaadaan ku dhahay.
Si fiican.
Laa takhaafaan ku dhahay. Naagtii Sacuudiyadeed ma ishtaguun badeena nagu haystaanaan dhahay gaalada dhishan deriskana. Aywa aywa anay ila jirtaa. Marka Soomaali waddanka waa laga jecel yahay. Dadka Sacuudiga nacabaan la yaabana. Soomaali ajaanibka kale waxay qabaan unbay la qabaan yani sharciyada la adkeeyey wax walba. Laakiin haddiiba guryahoodii lagaaga shaqaysanayo oo Soomaalinimo Soomaali waa amiin axsan naas wanicim lagu leeyahay madadba ku necabaa la joogtaa. Shacabka wayna jecel yihiin.
Absolutely.
Ilaahay aan ka cabsano shacabka Sacuudiga shacab naga jecel inaanaan arkayn.
Absolutely. Absolutely.
Wanicim baa lagu leeyahay Soomaali wanicim maasha Allah ahladiin. Qof qof wuxuu ku leeyahay aniga awowyaasheena nooga sheekeeyey Soomaali wayna saacidi jirtay wax bay noo keeni jirtay waa dad islaama maasha Allah. Laakiin dad caynaya Yurub joogo ilmahooda loo guranaya la yaabaano. Sharciyadooda hana u adkeeyaan waa xarameyn shariifeyn Makiya Madiina ku yaalla. Maanta dagaal hadduu ku dhaco waa waddankan difaaci lahayn loo soo wada duuli lahaa waa beled alislaam cay ma geeyaan. Marka naagtii baan ku keenay naagtaas hadday wallaahi Kenya dhexdeeda igu arki lahayd inay gogoyn lahayd masaar masaar xataa xabad iguma disho.
Absolutely.
Walaa kalma uskuudaan ku dhahay beledkan waa Sacuudiyaan ku dhahay Sacuudiya Soomaalina akhwaan waayaan ku dhahay kullina waxaan nahay ithniinatna maa fi kufaaraan ku dhahay muslimiin. Idinkan Itoobiya wa Kenyana waxaan ugu colaadinaysaa علشان kufaar wanaxna muslimiin jaarakum Naagtii yaa ila jirtay. Waay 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 waay, leesh bad baxarkooda u qaateen, leesh badooda u qaateen oo isku bilaabay barda waa sii caynaysid ama ka yaabatay in la taray. Qof Cabdiqaadir Xirsi la leeyahay carab ha noo faaninin buu leeyahay. Allow yaa ogaada wuxuu joogaa Yurub. Meesha aad joogto gabadha Soomaaliyeed ee lixda carruurta sharci darrida looga qaadanayo kala soo hadal. Meeshan carruurta waa lagu ixtiraamaa. Cunug haddaad gacanta wadato baabuurka wuu kaa istaagayaa, ishaaro furan baa kaa istaagaysa. Carab naag iyo cunug isla socda markay arkaan laamiga way istaagayaan baabuurtii furay.
Absolutely.
Masaakiin baa tahay. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa halkan ka shaqaysa.
Absolutely.
Islaamnimaa ka shaqaysa.
Absolutely.
Naagahooda way gabadaan. Naagihiina carruurihiina laydinka furanayo. Soo ceshta, soo ceshta. Carab ha ii sheegin, carab rasuulkii baa ka dhashay.
Carab.
Sabar alcarab saba rasuul calayhi salaatu wasalaam wasaba diin. Qofkii carab caayay diintuu caayay, rasuulkuu caayay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka xaguu ka soo baxay?
Carab.
Annagaa Sacuudi joogna, sharciyadeedana lagu adkeeyey, lacaga la isku soo qoray, annagaa u nimid, waa waddankoodii. Qaxootina ma samayn karaan. Soomaali qaxooti bay u dugsan tahay. Beled intaasoo sano, intaas oo malaayiin oo qof baa soo gasha sanadkii oo caalam dadku ka dhexeeya, Sacuudi dadka ka dhexeysa, caalamka islaamka Sacuudi ka dhexeysa. Xagee qaxooti kaaga keeni? Qaxooti raadiye, dalkaaga hagaajiso.
Maya, hadda maanta
Ka u soo waaridaya lacagaha ka soo qaadanayana dee haddii adiga lagu adeego amar la'aan kula joogto oo waddanka ay ka shaqaysanayso waa lagaa shaqaysan.
Najax.
Walaalkaaba hadduu tuug iyo wax ku aaminay.
Najax, hadda Sacuudi iyo carab Sacuudi iyo carab isku mid maaha.
Kuwaa soo qoray.
Carabtaa naga fiican. Sacuudiga, Yurubtan annaga dadkeena waa ku dhiban yihiin. Cunugaaga aa lagula haystaa, cunugaa lagula dhalay, cunugaagiyaa isagoo adoo waxba ka sameynaa maanta iskuulka intaa geesaa lagugu soo celaa, aa lagu leeyahay cunugan waxaa ka qaldan, war xaa cunug ka qaldan waa ka cunugan soo fiican.
Ahla Sacuud, ahla Sacuud, Soomaalida dadka jooga halkaas ku saaran yihiin, been la isku sheegi. Sacuudiya waxaan leenahay raaskaa noo saarantihiin. Ajaanibta dhibka waxaa qabsaday un baan haysta annaga, ayagaasna ma hadlaan. Shacab sharaf leh oo 99% ama 95 aan dhihi karo raxiimiin ah oo kaa naxaaya weeyaan shacabka Sacuudiga.
Ah, madaxda xoogaa qaldan, madaxdaa qaldan iyo askarta maaha, shacabku waa fiican yihiin.
Afaarada maxaa nageliya ayaga? Weli amrigooda way adeecsan. Adi maxaa ku geliyay? Ish dakhalag adiga? Ma waddankaad la leedahay? Ka tag, waddan baad leedahay, hagaagso. Gardarada Soomaalida bal walaalow fiirso. Waddan baan leeyahay ka yimid aan ku noqdo, laakiin ciddanna mucaaradka maxaa maxay ayaga uma hadlayaan? Mukayfka isaa u shaqaynaya hadda kaa hadduu caawo naga dambe annaga lama joogi karo. Samaarti hadda asagaan ku jooga. Mukayfkooda u daran iyo shaqadooda, nin walba baasaboorkiisa cagaaran ku faanaya. Anaa Sacuudi waa aftakhir. Marka anaa Soomaali waa aftakhir inaan dhaho Soomaalinimo, Soomaali baan ku faanaya. Allah idin tuso. Ha ii tushin carab. Carab axsan naas wa axla naas ahla rasuul calayhi salaatu wasalaam. Shaksi khaldana carab looma caayi karo. Ee diintiina dib ugu laabta. Wixii Ilaahay ka iska daaya tidaahay yiri oo dhan baad dayseen oo xumaan oo dhan baad fasheen. Wixii laydin faray wanaag oo dhanna waa diideen. Dhiigga islaamka ma banaana. Ilaahay baa banaynin hal qof qofkii dila kaana naas dad kale inuu dilay weeyaan aayadda Qur-aanka.
Gaaladii
Qofkii qof muslina dilana jahanamo ku waaraya.
Gaaladii oo diinta muslimka aan ku dhaqaynaa dhiiggii qofka bini aadanka iska meel iska dhigay. Annakii la rabay oo diinteena noo sheegtay in qof muslina aadan ku xadgudbi karin, dhiiggiisana uusan ku bannaanayn, ayaan banaysan. Wixii diinta annagana fartay kuma dhaqmano. Gaaladii diinta waxay ay ogaayeen ayaa ku dhaqmaya dhaqankii diinta gaaladii.
Wiil Waxa yar ii kaad, wiil Cawil la dhaho, wiil Cawil Cabdullaahi la dhaho, asagana communitiga waa la qadariyaa. Marka dadku waxay wax usoo qorayaan in loo jawaabay rabaan, anaa u jawaaba. Akhi Cawil Cabdullaahi, soo ma tiid qarshe, jawaabtaadaan ku siinaya. Dadka waa inaan qadarinaa. Ani Sacuudiga waxaan joogaa 12 sano iyo bar. Intaan jiro kala barkeedaan joogaa, 2 sano markii laga reebo.
Cawil Cabdullaahi Qarshe maa sheegaya? Yaan lagu arag adigoo Sacuudiga ku yidhi ah.
Ayna igama geeyaan. Sacuudi maxaa u caynaya? Ashraf naas waaye. Waa dad dowladooda jecel, waa dad nabad jecel, waa shacab muslin ah, waa beledkaygii labaad baan aaminsanahay. Ma fahamtid? Anoo waxba garanaynin aa imid oo dhalinyaro ah. Waa meeshaan xirfadahayga ka bartoon, kan ku noolaan, ku shaqaystoon, naftayda ku daberay oon ku dhalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sababaa u ceysid mabalihid meelaa intaa kusoo leekaatay. Absolutely.
Carabtu way ku tarxiilayaan. Waa runtiis wiilkaas Axmed Nuur laleeyahay, xaq u yaqaana. Carab hadduu ku tarxiilo waddankaaga maxay? War nin waddankiisa weynin oo waddantada u weynay ya.
Haddii lagu tarxiilo waddanka ayaa lagu geynayaa. Absolutely.
Waa runtiis. Qof waddankiisii rabin oo dadkiis kasoo tarxiilana dhaaf leh rabaan inay la joogaan qasab. Wala waddan baa leedahay, xisho Soomaaligow.
Qaxootinimadaa ku faanin, ka faan. Shalay awowyaasha maxay ahaan jireen? Dadkan ayaga u keeni jireen 120 sano ka hor. Googlayaasha iyo yuutuubyada fiiri, reerkan aad u jeedid boqortooyada, maasha Allah, waxay haystaan iyo nicmadaas waxay ku gaareen dhulkooday faqdeen, bardaroolkooday ku gaareen. Adiga wuu kaa buuxaye la soo bax, laakiin inaad ka dhex shaqaysato oo sharci la'aan ku joogto ood bugta iyo qurunka iyo qaadka iyo qurunka aad ku dhex gedid, no more, waa lagu tarxiilayaa. Ummaddan dalkooday u dhaarteen, Ilaahay kitaabkiisa loo mariyey, wayna shaqaysanayaan.
Najax, waa mahadsan tahay. Waa iska soo gabagabaynaa. Fariinta ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed aad farayso inay dowladooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka shaqaystaan, adigoo mahadsan.
Shacabka Soomaaliyeed.
Soco, soco, wado.
Ahey, daniya balaa laga rifooyaa kuwada kuwada kuwa kuwadayda.
Part of the world and USA. Waa mahadsan tahay, thank you, Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Sacuudiga dad Ilaahay ayaa ku yaala maaha.
Sacuudi beytka Ilaahay, xaramayn shariifayn, qabrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axla annaas wa axsan naas.
Ah, Maandeeq, waa mahadsan tahay.
Waxba dhisanayninoo. Ceebtiina, ceebti qiiradiina ku jabaan ku leeyahay Soomaali. Waxaa leeyahay qiiradiina aad ku jabteen, bilaa qiira, qabyaalad iyo qurun. Qof haddaa aragtid qabyaalad iyo qurun ku shaqaysana, waddankiisa ku faanaynin, waddankiisa ilmaha yarka waddanka aan joogno baabale ninka waddanka haysta ku walba soo mara baabul. Ninka baaba Farmaajo maxay idiin diiday? Sawiradiisa inaad qaataan, inaad madaxweynihiina ku faantaan, inaad niyadda u dhistaan ee wax ku gaaraysaan. Kii walba waa lagu dhegan yahay, ka ku dheganna waad u hiilinaysaan. Iska fujiya, waxaa idiin diidan horumarka waa ninka siyaasiga ah. Shacabka Soomaaliyeedow ee shalay asagoo xataa dalka soo xukumay raba inuu kusii dheganaado baarlamaanka nijaasta ee qabqabilayaashu ka buuxdaana ee qabiilka ku dhisana wanaagsan keenso. Soomaali lagama waayin qabiil walba inta matalaysa in sharafle lagama waayin. Ittaqullah baa leen, Ilaah laga cabsado. Ummadaha kalena ha fiirinina, Imaaraad baana yeedhay, ree habar baana yeedhay, idinka isugu wacan. Cadaqaatihiini baad u hiilinaysaan oo daba taagantihiin. Cadaqaataha xirxira, waaridaha xirxira, waxba ha fiirinina dalal kale. Dalal kaleete walaalkaa oo tuug ah waxaad ka aaminaysaa qof kaloo Soomaaliyeed oo kuu daba maraya. Idinkii baaba aamin lahayn, dad kale maxaad ka dhowraysaan? Idinkii baaba tuugee, tuugadu guryihiina ka toostahay, maad iska qabataan? Kii wax qarxinaya idinku idinka soo dhex baxa, kii wax waaridaya lacagaha keenaya wax lagu qarxinaya idinka idinka soo dhex baxa. Is-sheega, amniga la shaqeeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkay ugu dambeeyey laxdadaydii. Soomaali Maxamed ee ittaqullah, qabyaaladana ka taga, muranka iyo masuugana iska daaya. Soomaalahay maldahanay baan leeyahay, muran badan masuugaay meytidu ku dhaantaya goormaad masiir culan ood maya. Soomaalahay maldahanay isku muuq kala maanay, muran badan masuugaay meytidu ku dhaantaya goormaad masiir culan ood midoobi doontaa muddaad kala maqnaatay. Ku walba Soomaalinimadii calanka buluugku sheeganaya. Hadda waxaad arkaysaa kuwa Jigjiga ka soo jeeda oo Itoobiya ku hoos nool oo Kismaayo u hiilinaya oo Kismaayo dhex taagan. Maaragta ku Kenyaati ah oo Kismaayo u hiilinaya oo dhex taagan. Waryaada qabyaaladda naga daaya, ittaqullah baan leenahay. Ummadda Soomaaliya yaa la isku gubin. Meel baad ka tirsan tahay, meesha intaad ka imaanaysa meeshaada joog. Meesha inta lagaa soo kaxaynayo dowladdan cagaha ku istaagtay faraha ka qaad. Jihaad jihaadkiiniyo dhagax dhagaxiina ma naqaanin, naamaan geliya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dad kale yaa faarooda yaa nagelin waxba kasii rifin. Guul iyo gobonimo.
Haye Najaxay, haye oo fasaxaya Najaxay, Najaxay oo ku fasaxaya, maasha Allah. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, gabadhaas waa gabar nagu qaaliya, waa gabar dowladnimada ay ka go-an tahay, waa gabar in muddo ah social media ku jirtay. Waxa waaye wax badana laga faa'iidayaa qofka quluubtiisa, maasha Allah. Waa gabadhaas aniga waa qof qaali igu ahaa. Najax, Allah ku xafidaan leeyahay. Waqtiga aana sidan kaaga mahad celinaya. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dowladnimadana deeqda. Wixii Washington maanta ka dhacday hana wada deeqdo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweyneyaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyana waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed laga hor wareego, shacabka Soomaaliyeed lagala wareego. Waa dhibaataysan yihin, qaraxyo iyo dhibaato iyo oon iyo wada la'aana iskugu darsoonta. Haddaan marka shacabka Soomaaliyeed laga hor wareegin oo shacabka Soomaaliyeed aan la ixtiraamin, maxaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta Ismaaciil, iska waran?
Waa fiicannahay walaal, see tahay?
Alxamdulilah. Waad i taqaanaa horta, inta badan ma soo galo, haddaan soo galona hadalkaygu way iska kooban yahay kolley. Innaga Soomaalinimayna deeqda. Mucaaradka Ilaahay ha soo hadeeyo.
Axmed Madoobe dee sidii qolo xalay hadlaysay sheegtay, intaan sidii Qadaafil aanu isagoo dhintay meesha laga soo qaadin, isagoo bed qaba ha isdhiibo. Dadka madaxda hore ahaa sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaa aada iyo aada ugu fiican inay dalkooda iyo dadkooda dhinac ka raacaan, iyagoo sharaf lena doorashada soo galaan. Aada iyo aada waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweyneheenna iyo adaygiisa iyo halkarnimadiisa, ra-iisul wasaareheenna. Shacabkeennana waxaan leenahay qabiilka ka taga oo qarannimada qaata. Aada iyo aad baan kuu salaamaya. Hadal badan ma hayo, waxoogaa biisi baan ahay, Ismaaciilo.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha iska joogto waaye. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, Maxamedow isoo wacna waa leenahay, koolna waa aadaysaa. Maxaa waaye, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dowladnimadaana deeqda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha lala shaqeeyo iyo Kheyr ha lala shaqeeyo. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay waqtigiina sugta, dowladda Soomaaliya dhibaatada laga daayo. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato, abaar, burbur, qaraxyo aan ka soo kasab lahayn ayaa dad shacabka Soomaaliyeed la daalan dhacayaan. Ka horreega, Ilaahayna ku dhaariye, ka horreega. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, dowladnimadaana deeqda. New York madaxweyneheeni in bilad lagu siiyo, madaxweynihii Ugandana maanta uu ku tilmaamo madaxweyneheenii nabadoon Africa u soo baxay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qaata taas, kana waantooba waxyaabo dalka dhibaato u keenaya. Dowladda Soomaaliya waxaan ku akiidinayaa inay adkayso sharciga dalka u yaallay, sharcigana la badiyo, ciddii sharciga ku xadgudubtana dalka laga qabto. Maxaa yeelay ummad Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed lambar 4 dhibaato ku haysataa, baahan, cunugeediina saaka quraac soo siin isagoo xanuunsana kasoo tagtay, cid bini aadan oo haynsana aysa jirin. Cunugii u shaqayn lahaa oo qaraxii Al-Shabaab ku dilayna guriga u jiifa, cid bini aadan u daaweynaysana male. Dadkaas dhibaatada laga daayay shacabka gobolka Banaadir. Waan uga digayaa cid walba, waan uga digayaa in shacabka gobolka Banaadir dhibaato hore loo horseedo. Dowladnimadaana wada deeqda, amarka dowladda lagu shaqaynayaa, dowladda hala deeco. Waxaan kaga tegayaa walaal in jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.